Ka hoogoyaa mid googorada ka faydayaa. Inadeero xitaa an waxaan garan waayey goortuu dhaqankeenii fiicnaa goortuu dhammaaday baan garan waayey. Dadka ma toddobadii biyooda wejigaa dhammaaday? Toddobadii biyooda wejiguba dadka way gureen. Inadeero, horta waxaa jirta ciidanka Somaliland discipline male, dhaqanna male. Waa ciidanka ugu xun Africa. Afrikaanka dadka ugu xun bay ka mid yihiin. Iyo anuu shacabka hal midun baan faraya. Midda aan farayo qol kastana waan faraa: ciidanka Somaliland duuba markay khamriga gadayaan, duuba markay daroogada gadayaan, duuba markay islaamaha laynayaan, duuba markay dumarka kufsanayaan, duuba markay xabadda ridayaan, duuba markay dhagaxa dadka ku tuurayaan, duuba. Xagee lagu arkay ciidan?
Qamri lahaan meel ha kaga dhicin inaad qolkana inaad ayaa loo dhan qolkaasaa laga caayo saa la lahaaye inaad raad yar.
Wareedhe.
Inaad ermee, xaggee lagu arkay? Xaggee lagu arkay ciidan dhagax tuuri kara?
Waa bal sugo Afrika.
Xaggee ka dhacda?
Afrika, Afrika.
Ii gaad hadalkaan dhamaysta.
Ay, si wanaagsan ku dhaliil. Si wanaagsan ku dhaliil, laakiinse ka daa yani ciidamadu kale way
Inaad
Sakhraamay kuwan, war may maqlaysaan inaad kuwan aanu aragnay maanta waa sakhraameyna ku soco inaade.
Wallaahi Inta anigu midaan idiin sheegaya wax aan arkay oo real oo leefa baan ka sheegaya ciidanka. Ila ciidanku samada kama iman, moogta. Ciidanka lama arag adduunka, lamana maqal ciidan intuu dhagax qaato hooyo 80 jir ah oo cashuur siisa oo meel caana ku gada oo ilaaheeda u siciida oo aan waxba la siin oo aan boos la siin oo keeriyoon halkaa ku riixaysa oo halkaa dayacan, iyadoo lacag ku siisa, inaad intaad dhagax qaado aad madaxa kaga dhufato. Ma caqliga saliimka ee ku siinaya waa kii? Waxay ku tiri maanta, "War hooya hana caayin." War hooye, war hooye, miyaana ku dhalin? Hooya hay caayin. Masu ku yidhi, "Mahadaa hooya ku dhasha?" Maxaad u malaynaysaa bal qofka maamada ee intaa leega sodada ee hadalkaa lagu yidhi? Xagee adduunka qofka bini'aadanka, xataa ka kristanka, koteriga, ka buutiisanka, diinta baan haysan xataa kuma dhaqmo, ma dhaho. Adduunka respect baa lagu wada nooyi. Ma gudaynaya xitaa ninkaad hooyadiisaa ku tidhi maanta se berri makaa hadhaya? Waxaan ciidan maaha. Haddii la doonayo ciidanka, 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 dadkeena laba siyaaboodba waan uga dardaaraya. Laba siyaaboodba dalka waan uga dardaaraya. Labada siyaabood aan dalka uga dardaaraya waxa weeye: wadaad beenaala aan ayaan cudurdaar loo samayn, ciidan daroogaystaa oo uskagan ayaan cudurdaar loo samayn. Ee dadka haddii laga qabanayo oo si saxa looga qabanayo oo sharciga la marinayo oo dareyska laga dhigayo oo halkaa la odhanayo islaamigu waa laydinku xadgudbay, hooyayaal raalli ahaada, markaa ciidanku ciidan buu noqonaya.
Dareeska yuu sitaa marka hore? Marka hore aabku wuxuu yuu sitaa dareeska? Miyaanu garanayn anshaxa uu dareeska u sitaa?
Dirayska Dirayska wuxuu sitaa dadka masaakiinta Hooyadana ka mid ah.
Inuu hooyadani ka mid tahay miyaanu garanayn?
Islaamana ma jiraan, annagaa Burco dhex joogne, maayirkoo saa ula baryaya oo loo dhisay.
Maya, adiga kaa dhegaysan mayno waxba maanta. Annagu islaanta ayeeyadaanu aragnay kaa dhegaysan mayno.
Haybe xilligiisii baa la xereyn kari waayay meel walba.
Ka dhegeysan maanta dumar hadday dumar tahay dumar bay usoo bixi lahayd. Qabiil bay u ordaysaa, qabiil.
Dumar baa tihi mise Burcaad joogtaa? Haybe taaganay u bixiyeen.
Dumar ma nihin annagu, hooyooyinka ayaanu ka naxaynaa.
Hooyada baa ka naxaynaa annagu. Adigu adiga qabiil baa ku wada, qabiil baa ku wada adiga.
Annagu hooyooyinkaasaanu ka naxaynaa.
Waar suuq bay fadhiyaan sariibadii Burcana shan meelood baa la dhisa oo intaa hadhkaa laga kari laayay kaalaya soo xerooda.
Suuqa hadday fadhiyaan.
Xaaladayga may maqlaysaa? Xaaladayga may maqlaysaa? Haddii maxaa may maqlaysaa inaade? Haa, sug inaade.
Inaade.
Islaamaha haddii la doonayo mas-uuliyaddooda la qaado, meelay hadhka ka galaan baa loo samayn lahaa, suuli iyo galaan baa loo samayn lahaa, meelay ku tukadaan baa loo samayn lahaa, iyagoo faraxsan bay markaas soo dhaweyn. Waxba looma samaynayna waa la ilaali saad leedahay. Horta maxaad iskaga qaydaysaa haddii loo sameeyey?
Tusaalaan ku siinaya.
Inaadan ay waalanina inaag dhegaysan mayno, waanu cambaaraynaynaa jiifta iyo sakraaminta. Ku soco aarkow Afrikow.
Waa ku socda anigu saaxiib. Waan islaamay ninkaa uu hadlee, waan islaamay.
Waxa weeye.
Horta waxaan leeyahay wax meesha ka dhacay wax fool xun. Ciidamada Somalilandna waxay leeyihiin mar kasti waxay shacabka ka hor yimaaday samaynayaan. Nina midgeyahu waxaan leenahay wax meesha ka dhacaya waa khalad. Waxaan leenahay ciidamada lasoo baro inay shacabka ka mid yihiin, inay
Xagaad adigu ka soo jeed? Xagaad ka soo jeeda adigu?
Sideed ba ka soo jeedaan? Dhegeyso, midgaan iyo deegaanka kugula nool leh Qaraxland, Qaraxland, Qaraxland ma kugula nool leh. Dhegeyso, maadna rari kartaa meeshan degana waa kuwa.
Muxuu baliikaade dee? Bal qofkan yaa tuuraya inaadeer? Maxaa u tuuraysa? Muxuu ahaa waxaan hadlayaa? Qofka waxbaan weydiin lahaa daa aad tuurina barukaadiya inaadeer.
Waa isagoo Ciise oo kii Jabuuti buyna dhex marsanay.
Dee Ciise sow Somalilander maaha? Horta maxay ka khaldan ilmaadeer?
Waa Jabuuti,
Aadaana waalina haddaba.
War barofilkiisa.
Maxaa idinka khaldan, ilmaadeer? Dalka aynu isaaq ula baxnay, ilmaadeeraya. Anigu ma garanayo waalidan idin haysade. Kii caytami jiray Jabuutiyankaa weeyaan, anigu waan garanayaa moogta.
Sii bilbilinayaan dadka cadowgeen oo dhan bay inoo raacayaan. Ninkii dalka u dhashay tiraahdaa.
Annaga haddana tuug May maqlaysaan horta? May maqlaysaan? Waxaa qaladi waa qalad. Halkaa maanta wixii ka dhacay mas-uuliyaddeeda waxaa la nimankii ayeeyada jiijiiday ayaa mas-uuliyaddeeda leh. Waana qalad, waa qalad. Sakhraamiintaa waa in lasoo qaqabtaa, wasakhdaa waa in lasoo qaqabtaa. Sharafta iyo karaamada iyo anshaxa qaranka iyo dadkaba ka fahdilaya ee xishoon waayey, ee anshaxa ilaalin waayey, ee sharciga ilaalin waayey. Haddaanu leenahay, berri baanu leenahay. Taliyaha boliiskana waxaanu leenahay weyn maxkamad lasoo taagaa nimanka. Xaq uma leh haddii xitaa dharka dhigato inay taabtaan ayeyada halkaa maraysa. Soo narmanaysaan? Waa inaa kala garataan qofku wuxuu xaq u leeyahay iyo waxa kale, waa in la kala gartaa. Xaq maxaa la sharafteedii meel loogaga dhacay? Maxaa loo jiijiidaya? Meel tag baa laleeyahay, sooma? Haddii laga aamuso carruurtii iska tegi lahayd inta halkaa ka qaylqaylaysa. Marka wixii qaldan iskuma raacayno, booliiskana xaq u siin mayno.
Warniyahow, asalaamu calaykum. Ma hadli kara aniga meesha lahow?
Ha, marka maxaa doonaysa inaad ka hadasho Jabuuti?
Waxaan ka hadlayaa dhibaatada nanagu haya shacabkaas ee Somaliland haddaan nahay.
Dhibaatada tameeshiina ka dhacda maxaad uga hadli weyday?
Anigu waxaan joogaa
Meeshii yaraada cadaab tahay, orod iska tagin adeer, hooyada dhibaatada wasbe. Kii halkaa ka caytami jiray miyaanu ahayn? Waxaan ku wari nafta Hawiye gasho miyaanu ahayn meelaha ka niikin jiray? Wasagi wey.
Dhagays. Waa baluuk, waa waalayi inaadeer caabiyow. Anagu wixii dadka lagula kacayo waa diidanay. Hooyooyinku xurmay leeyihiin, sharaf bay leeyihiin, karaamay leeyihiin, muxtarim bay leeyihiin, way loo maray leeyihiin, way ay cashuurta ku bixiyaana way jirtaa. Ama le maqlaya horta?
Ku soco, inaad ku soco.
Haa.
Yaa.
Marka horta mid yaynaan iskaga hor imanin. Wixii xun dalka waanu u dhalanay oo dalku waa dalkayagii oo waa jecellahay oo waa rabnaa oo cid kasta waa ka difaacaynaa oo dhiiggaanu shubaynaa oo naftaanu shuuraynaa. Laakiin dalka marka waxa xun nin xuni uu sameeyo, yaan la odhan cadow baa lasoo raacaya. Barbaganda weeye, taas waa khalad. Shalay toole ciidanka qaranku nin buu buris kala dhacay halkaa, intay sideed isugu tageen la fiidiyoyo laga duubay. Weli alaan dadka looma soo bandhigin oo looma odhan nimankii dareeskaanu ka bixinay waa kuwa waanaanu xukunay. Afkaa lanaga yidhi waa la xiray, xerada birmadkaa la geeyey. Waa hadal meel loo waayey. Ta maanta taagan ee hooyooyinkaa ku dhacday, carruurta korsanayey ee toban tobanka ciyaala dhalay, ee aan biyaha lacag laga qaado, isbitaalka biyo laga qaado, paracetamolka laga gado, wax kasta oo noloshooda ka mid a ay laga gado, haddana ay dowladda xafiisyada ay lacagta iyagoo farfadhiyo eesiye u baxayaan ay lacagta ku siiso, in askari intay maamadii intay dhagax soo qaado ay madaxa kaga jiido, no way. Wax la yeeli kara maaha, wax la dul qaadan kara maaha, wax laga xishoon kara maaha, wax cid lagu raaci kara maaha, nin kursi jooga wax loogu hiilin kara maaha, wax damiirka saxda iyo dadnimada saxda iyo qalbiga saliimka iyo sharciga adduunka, gaala iyo islaam, kitaabka ka ku qoran iyo ka gaalada kiristaanka u qoran mid uu aqbalayana maaha. Ilma adeerayaal, qofka xuni dadka barur xun baa barur qurmisa. Dadka waxaa taageeraya ee waxaa eed ka dhiganaya waxaas ciidan maaha. Ciidankuna hadduu wanaagsan yahaanu waxaa ciidanka kula socon, ciidanku dee ha iska qabto. Waanay ahayn dee ciidanku dadka kama badna, kamana xoog weyna. Iyagoo meelaha dugduglaba inta mid kasta la qabto la garaaci doona, intay dharka bixin doona.
Maad soo noqotay? Haddaan kacay hooyo, ma seexanin baan adiga hurdadan adiga.
Haya.
Inaada.
Marka ilma adeerayaal, waxaa ciidankaa ku taageerina, ciidanka waxaa haku taageerina. Waa mahadsan yihiin dadkii duubay, 100% waa ku ammaanayaa, waa ku bogaadinayaa. Waa qofkaasoo muud naga galdhe.
Ku bogaadinayaa maalin kaste ha la duubo ciidanka, anaa taa aaminsan. Meel kasta oo ay marayaan ha la duubo. Xagee lagu arkaa dhagax?
Waxaynu arkaynaa Midda kale waxaynu arkaynaa waa 99% dhibic. Waxaan ku uri dhibic, waxaan ku uri waxaynu arkaynaa dhibic maahaba ayna soo gaadhaya. Waxaa ka dhacaya daah aynan arkayna, daaha dabadiisa ka dhacaya ka badan ee khaldan ku soco.
Malaayiin weeye, malaayiin. Ninka la idhaha malaayiin weeye waxa daha dabadiisa ka dhacaya. Intani waa in yaroo qof fiideo la soo carree.
Marka laga ciidanka soo qabto qofka Dambiilaha baa shiid lala dhaca.
Habeenkii maxaa dhaca?
Burco maadaa yaqaanba.
Burco taanu ku dhalanay miyaan ahayn? Taanu ku kornay miyaanay ahayn?
Noo sheeg annaga Burco meesha habar la jidjiday maanta koortood.
Iikaadi.
Nodhe waa maalintii labaad.
Dee waa taa video dhex yaalla.
Anigu ma garanayo, waa taa u dhex yaallaba maanta iika.
Waa taa taalba.
Dhowr sanay soo dhowow. Waa baryo imuudii gal inaade dhowr sanay soo dhawow ku xig HA. Maanta anigu waxaan cambaaraynaya waxa booliisku sheega laleeyahay ee halkaa islaamaha jiijiidayey ee bilaa anshaxa, ee booliiskii ceebeeyey, ee qarannimadii ceebeeyey, ee gobolkii ceebeeyey, ee dadnimadii ceebeeyey baan anigu halkaa maanta u fadhiyaa oo cambaarka kaga tuuray taliyaha bilayska. Waxaan leeyahay iyo madaxda bilayskana, haddii aad la qabtaanna wasakhdaasaa tiir, haddii kalena waa inaad shaqo ka qabataan oo sharciga hor keenta dadka noocaas ee wasakda ee aan anshaxa lahayn, ee aan dhaqanka lahayn, ee aan booliis u qalmin, aan u qalmin. Ku soco dhowr sano.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa minal subxaan Allah ah hooyo yacnii la jiijiidayo, tacadiga intaa leeg loo geystay. Wax kasta oo dhaca waxay ahayd falkaa fal ka suuban in loo sameeyo, in sidaas si ka fiican loo wajaho haddii ay yacnii ay dee eedeysano tahay oo ay dhibaato samaysay xataa. Laakiin in maanta hooyo intaa leeg la jiijiido oo sidii aad arkayseen ulaha lala dhacayay dhagaxa, anigu waan yaabanahaye, askar shiitanta xaggee lagu arkay? Shacabkaa shiitami jiray.
Waxaa ka daran caydaa ka daran askar caytamaysa oo la caytamaysa hooyadii iyo dumarkii la caytamaysa.
Hooyada miskiinada aheed yacnii aan waxba baahiyaha asaasiga waxba ka helin, ee hadh fadhiisanin, een suuli helin, ee meelay ku tukato haysanin, ee in yaroo caanaa meel ku shushubto oo 30 qof fiidhgaraysa, oo magaalada ay degan tahay magaalo go'doonsan oo dhaqaaluhu ka go'doonsan yahay oo aan xukun daadejin loo samayn oo dhaqaale iyo ilo dhaqaale aan lahayn, dhex ku dhex nool oo iyaduba la tacaalaysa nolol maalmeedkeeda, in loogu daro cagajugleyn iyo dowladeed, waanu cambaaraynaynaa. Dowladdaanu cambaaraynaynaa, askarigii baanu cambaaraynaynaa, kii amarka soo siiyey baanu cambaaraynaynaa, ka u hiilinayaanu cambaaraynaynaa, ka garab siinaya baanu cambaaraynaynaa. Gar iyo gardarraba hadday xitaa yacnii bilaash la iskagama soo qabaninoo kolleyba de meesha waxbaa ka dhacay, laakiin sidaasi ka wanaagsan ayaa loo wajihi lahaa.
Oo anshax leh.
Oo anshax Oo naxariis
oo dowladnimo leh. oo mas-uuliyad leba ayaa loola hadli lahaa ha.
Oo naxariis leh oo tudhaale leh oo hooyadaa loo tudhayo, oo hooyo muwaadinada oo miskiinada oo go'doon la geshay markii horeba. Da magaalada go'doon bay markeedii hore ku jirtay, xukun daadejin baanay haysanin, ila dhaqaalaanay haysanin, ila dhaqaalaan loo samaynin. Magaalada waa tii la meel kastaaba way xidhan tahay, huteeladeedii waaweyn baa xidhan, baac mushtarkii baa ka go'doonsan, furun baa dhinacan kaga
Bal isug, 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 dhowr sanay, dhowr sanay. Halkan meeya dadkii fadhiyi jiray? Marka halkan laga hadlo la yidhaahdo bari lasoo hadal qaado ama wax lasoo hadal qaado ay kaga goyi jirtay report baa naga xidhan iyo wax naga xidhan, maxaa la yidhaahdaa, ari baa meel lagu cashuuraa. Idinkii baa daabaxa maanta oo laydin jiijiidaya. Mee dadkii halkan maagi jireen oo fadhiyi jiray? Waa inaad soo qabsataan qolka.
Ololahan sugaynaa Caabiyo, ololahan sugaynaa.
Waa inaad qolka soo qabsataan halkan oo caawa aad cambaaraysaan.
Caabiyo, dadkana doondoonaysa.
Oo aad cambaaraysaan caawa waxa halka ka dhacay aad cambaaraysaan. 29 andhakofar baad iila imanaysaan miya?
Masax bay kula tahay Caabiyo.
Ha ku soco, dhowr sane dhammayso.
Allahu akbar.
Marka
Habruhu baa iyagaa dhalay inamada yaryar oo meesha geeyey. Cadaalad u gala. Anigu ma jecli askarta, laakiin cadaalad ha shaqayso.
Ma absolutely, ina cadaaladi shaqayso oo tudhaala shaqeeyo.
Oo naxariisi shaqayso oo magaalada la go'doomiye, dhinacana furinta iyo dagaalka lagaga furay, in absolutely maantana loo xoog sheegto. Anigu waxaan arkaa xoog sheegad, waxaan arkaa dowladeen, waxaan arkaa digtaatornimo, waxaan arkaa dalkii oo ay tahay anaa kaa xoog weyn, anaa awood kuu sheeganaya, oo masaakiinta lagu tumanayo, oo danyarta lagu tumanayo, oo danyarta tacadiga faraha badan ee aanan tirin karayn, een caafimaadka haysan, ee biyaha nadiifka ah haysan, een waxbarashada tayada leh haysanin, een wax allaale albaab kastaaba ka xidhan yahay, iminkana albaab kasta laga sii xidhay, in tacadi loo geysto waa gardarro. Mana qaadanayno, mana ogolin, waanu kasoo horjeesanaynaa. Xukuumaddaanu la hadlaynaa, dadkii waxaan sameeyey baanu la hadlaynaa, sharciga ha la hor keeno. Hooyada hadday qaldan tahay, hooyada laftigeedu dee iyaduba waa inankeedii, waa askarigeedii, waa dowladeedii, inay iyaduna is ilaaliso oo si aan waxba loogu geysanin dadkan burcadaahi way dilayaane, inay iyaduna meel baydhsan iyo meel fiican samayso oo iyaduna maaragtay dee aanay iyaduna ku tacadiyin cid baanu rabnaa. Annagu nabad baanu rabnaa, barwaaqaanu rabnaa, horumar baanu rabnaa, caruurteedaanu waxbarasho u rabnaa, dhakhaatiir fiican u rabnaa, nolol fiican baanu rabnaa. Dagaal ina lagu furo ma rabno, digdig iyo naloo dowladeeyana ma rabno. Waana ka baxa.
Hejay ku soco. Hejay ma joogtaa? Waa mashquul baan filaya. Khadarow ku soco.
Raadinaysaa halkay jiraan? Khadar anaa uga baxaya, aan ku salaamaya Khadarowe.
Waayo de may halkana hataa habeen hore laygu haystay, 200 baa halkan taagnaa, uu aada hayday carwaataasa mida soo meel raggii halkan qowlalada ka xumbayn jiray ee habeen hore meelahan joogay.
Dee caabiyo
Ha maxaa la meel hebla wixii ka hadli jirtay islaamiinii waa taa la jiijiidiyo naasaa la dheereeyey maanta waabay gooben baan u malaynayaa. Wataa barida budh lagala dhacay. Maxaa u hadli weydey? Maxaad u odhan weydeen sax maaha waxani? Aad miiska ugu hoos jirtaan, weliba dhakadaa laydinkaga kaajaya kalaab iyo kalaabta loo war ku socda.
Jeriskeenu xabad baaba ku la dhacaa islaamaha ee inaade adna dhimriyo in yar hoos u dhig baasha.
In caabo waxaa dhacay waa wax khalada weeyaan, in dowladdana ka yeeli mayno. Ciidamada booliskana waxaan leenahay in dhaqanka iyo dishibiliinka la baro oo khamiis walba loo jeediyo lecture oo la yidhaahdo saasaynu shaqaynaynaa wiilka soo socda ayay u baahan tahay ciidamadeennu. Waayo iminka hooyooyinkaasi waa caana diiq bay ahaayeen, caanale bay ahaayeen, kuwa caanaha iibiya in cashuur ayay ka mudaharaadayeen. Dowladda hoosey tageen, dowladda hoose albaabkeeday ka mudaharaadayeen. Waa dowladdii jiwanka usoo jartay, ay doonayeen inay la hadlaan oo iska celiyaan oo yidhahdeen naga daa.
Absolutely, inta loo soo baxaabaa ku yar lala hadli lahaa oo lala fadhiisan lahaa.
Lama qaadi karnee naga daabay ayay u tageen meesha. Marka kala dirka kala diraa la yidhi, laakiin waxaan uga mahad celinaynaa inuu ninkii jananka ahaa ee haystay ciidanka ee dhagaca dayimka hadlay oo uu raaligelin ka bixiyey oo yidhi kelmaddaasi waa khalad, nimankaana sharcigaa la hor keenaya ee hooyooyinkaa la faraxumeeyeyna raaligelin baan siinayaa buu yidhi iminka oo uu hadlay. Isagana waynu soo dhaweynaynaa, laakiin waxaan leenahay dhagac hadduu kaa socon mayso in ciidankaagu maalin walba ay maatada ay garaacaan. Waxaad u baahan tahay in ciidanka khamiis walba loo jeediyo lecture oo la baro sida anshaxa dumarka loola isticmaalayo.
Oo ma ciidanka oo ma ciidanka lagu soo diri kari waayo 10 hablood oo boolisa oo marka la doonayo meel shaqo laga qabtay afar nin isi soo raacdo, laba hablood lagu dari kari waaye oo qaybta dumarka qaabilsan?
Waa in dumarka dumar loogu talagalaa sida caalamka oo aan ragga loo dirin dumarka, raggana ragga loo diraa. Laakiin waxaan u baahanahay dumar boolis laga dhigo inaad samaysaan oo aad ku soo dhex dartaan booliska marka ay rabshado ay dhacayaan mana
Yaane man dumarka waa rifayaane war islaamina meesha ma joogaan.
Waar mana dhacayso boolis, nin boolis inuu dhagax tuuro oo shicibka ku tuuro. Marka la shiido isna inuu dhagax qaato maaha. Ulihii daawalba ay sidan jireen ayayd inay ulaha qaataan, ay wixii ulaha ay ku celin karaan ku celiyaan. Hooyooyinkana inay u naxariistaan weeyaan oo u dhibriyaan, oo dumarka weliba khaas ahaan ay u dhibriyaan. Laakiin dowladdeenu Kama yeelayno maalin walba inay shicibka
War haddii intii ka tagaan oo ka cararaan, aroorta ku soo noqdaan ama mar kale saacad kale ku soo noqdaan oo halkaa lagala hadlo, ninkii u yimaad, nimankii u yimaadeen intii soo baxaan maxay ula hadli waayey inta loo soo diray? Dhibaatada jirta ee ina haysataana waxa weeye, eeg imanka dadkaasi saa loogu tumanayo kama hadlay. Hadha waxaa ka odhanaya, maxaa waxna loogu qaban waaye, halkan aanu joognaa, inta halkan lasoo fadhiisto oo af wada bakhaar lasoo dhigo ayaa lagu odhanaya.
Intaasoo qura
Hadda waa inaa shaqadiin
inuu maayirku soo baxay.
maanta Maxaad soo jaanis bay haystaan maanta, maxay ugu soo bixi waaye? Maxay arrimaha kale xitaa ay gocanayaan u marsan waaye? Hadhaba galbeed baa caynkaas, Hargeysaasaa loo jooga. War waxan waa wasakh weeyaan, ardada caadiya meesha kuma nool.
Inaader caabi oo adiguna
Wasakh weeyaan, ardada caadiya.
Isku caabi ma caabi oo isku Burco wada socota ma aha. Annaguba maanta waxaan la waa Ciise Musiicaana la yidhaaha inaad darbaha ka boodboodaya.
War ka sheekee dadka sidaa u fakeraya, ka kalena wuxuu odhanaya waa qoladii caynka ahay. Markaa dadkaynu la hadlayna waa daayeeraa meesha ku nool, af Soomaali ku hadla oo dadka u eg, laakiin waa Khadar ugu dhamayso.
Waxaan ku cambaareynaynaa in shilkii xalayta dhacay, ninkii askariga ahaa ee militariga ah inuu bambo soo qaato may ahayn. Bambada waynu naqaanaa, in waxay leedahay biin bay leedahay, biinkeedu wuu qalloocaa, ilaa biinka la toosiyo ma qaraxdo. Taana ma garanayno sababka ninkaas bilaa biinka u soo qaatay oo uu suuqa ula soo galay. Waxaan leenahay ciidamada
Khadar, laba waxba waa lay sheego, laba waxba waa lay sheego. Waxa laygu yidhi waa mid Masar iyo meel laga keeno mooye, dhexda kule wax fagarta sidii maaragtay xasawd oo kale oo nooc kale biinkeedu yahay.
Waa tii Masarka ahayd.
Ha, wax saasa weeyaan waa laygu yidhi. Ninkani dhowr cashara wuu sitay baa lalahaa oo wuxuu uga jeeday la garan maayo. Marka labadaa waxba waa laygu yidhi.
Maya, hadday kaa Masar tahay, kaa iyagoo aan biinka laga saarin bay qarxdaa. Kaa waan soo arkay, maalintii dhawood baan soo arkay. Way leedahay, waa bambooyin cusub oo aan ahayn kuweynii hore aynu naqaanin ama sidii teenihii kale ee hore aynu isticmaali jirnay, maa biinka laga saari jiray ee la tuuri jiray. Tan iyadoo macal biinka ayaa la tuuraa oo isku dhan, markaa way qarxaysaa hadday dhulkaba ku dhacdo. Waa sidii beebesheegii walaalkii dilahaaye, haddii saa dhulka u dhigtid isxabeyn jir, saasoo kale weeyaan. Marka de waxaan leenahay ciidamada dishibiliinkaa la baro oo intii tababare ee lasoo baray yaan lagaga hadhina. Maalin walba, khamiis walba haloo casharo lecture loo jeediyo, hala yidhahdo in sidaa iyo saasaynu samaynaynaa, in dumarka saa loola isticmaalo, ragga caynkaa, dhalinyarada saa loola isticmaalo, ragga waaweyn. Waxay u baahan tahay in casharo la siiyo dee ciidamadeenna. Sidan dee ku uma aha, sidan dowlad ku noqon mayno. Qoladana awalba waa la xamanayay, marka dee xantii way ku soo baxaysaa. Marka waa idiin soo dhigay.
Akhbaar kala haysaa odaygii maaragtay lumay, maaragtay odaygii lumi jiray, maaragtay ee meelaha fadhiyay shalay xagga ka nacnacla.
Waan salaamaya, asalaamu calaykum.
Waayo, odaygu shalayto dee caabo si wanaagsan buu hadlay, maxaad u diidaysaa? Khudbad wanaagsan
Maxaa ma hadlinina? Anigu waxaan garan waaya waddanka
Waxaaba laygu yimi odaygii Firdhiyu la kulmayaa.
Haa dee waxaan arkay kii gala dagaalkii laleeyahay way wada kulmayaan. Odayga waxaan u diidayaa, sanadkii hore ayuu tagay Nairobi. Okay, wuu cusbaa sanadkii hore, dadkaa wayse soo barteen iyo wasafiiradu halkaa kulaan. Maxaa diiday shirka intuu tegayo Nairobi, sidii dalkiisa la haysto qoladaasi ka mas-uul tahay, inuu isugu yeedho Hargeysa, safiiradana ugu yimaadeen oo kuwa maalin walba u yimaadeen, halkaa ugu qabto koongareeska?
War marshuuc baa
Taasaa sharaftiisa iyo karaamadiisa soo hadgaratay ma waa maxay odagan intuu dhukuso safiirada iyo agaasimayaasha meelaha joogay, kuwa haydaha haysta soo dhex fadhiya, miyaad madaxweyne qaran ahayn?
Marshuucayna ogeyn baa.
Horta halkaa horta khudbadiisaasi siduu doonaha ahaatee, horta anigu khudbadiisaa la ima diidin, dee si wanaagsan buu hadlay. In qoladaana dee meesha horta cadaadis baa jooga. In caabow inaad ogta mooyaane, cadaadis baa jira, cadaadiskaasoo lagu cadaadinayo dowladda inay la hadasho qoladii filow.
Waa idin salaamay kowdhi.
Dhaweynaadeen ma Khadar, ma telefoon baa soo galay? Ku soco.
Salaanka bacdi uu dhameeyey odayga.
Imaanow, moodka gal, anaa kaa soo horreeye, Suldaan.
Dee maanta o dhan baad soo bax lagu lahaa, inaga dayanaadan.
Okay, waay, ku soco.
Allah Allah, de aqoon-yahanada si Maxamed weynaadeen.
Yaanu laba kelmadood aan odhanaya amba aqoonyahan.
Waayo, de cambaar bay maanta wayna kaga tuurtaa. Waxaan booliisku sheega aynu meesha maleeshiyaadkan aynu kusoo urursanay, meesha booliiska ka dhignay ee booliiska u ekaysiinay wasakhda.
Waxaasan u siin waaya laba kelmadood oo quraan odhanaya, iyadu cabaar bay saacadda hadlayso dhadhowe. Marka calaaya xaal, horta niyow madaxweynuhu niyow meeshan Kenya hore u tegay, safiiradan meesha beesha caalamka hore ula shiray. Dee inaadan anigu maba garanayo safiiradan beesha caalamka ee Nairobi ku yaalay madaxweynuhu u tegay. Horta wuxuu ka
Haystaa dalkeenna. Madaxweynaheenu wuxuu inaga dhigay inaynu haayad yaro NGO hoos tagniyo safiirada. Dabeetana sidii Xasan Sheikh aynu warbixin soo dhibno sanadkii kasta. Madaxweyneenu tabtaas u dhaqmaya. Warbixintan waxaa halkana looga baahnaa intuu Hargeysa safiiradana isugu yeedha hadduu arrin ka leeyahay, dabeetana Hargeysa ugu wada yimaadaan, shirka halkaa ku qabto. Waa maxay inta la cararo wixii shacabka loo sheegi kari waaye lala tegayba?
Haddaan su-aal ka weydiiyo, awalba dee Sacad Cali Shiraa tegi jiray, sababta imika madaxweynuhu u tegaya meesha ma ii sheegi kartaan? Ilaan wasiiradeenaa tegi jiray, ma dadka hadda joogaan la aaminayno sabab buu tegaya?
Maya, saa maaha. Shaqadii isbedelka dhacay Somaliland halkay kor u dheeraan lahayd oo kori lahayd so waxa socda hore uma socdo. Waxa dhacday Somaliland way hagaastay, way gaabatay. Marka halkii barkii hore madaxweyne ka shaqayn jiray, halkii wasiir ka shaqayn jiray, maanta madaxweynaha ka shaqeeyo. Halkii agaasima ka shaqayn jirayna wasiirkii oo taagan baad arkayso. Halkii barasaabku joogi jirana waxaad arkaysaa iminka agaasimiyo halkii barasaabka ama halkii maayarka kasoo agaasimo waxaydkii taagan. Sabab gobolada, mashruucyada gobolada waxaa fulin jiray barasaabada iyo wasiirada tegi jiray ku shaqada leh. Iminka madaxweyniyo taagan Somaliland oo layr furaya, dee shaqalaan waxaa jirta, waa hagaaskaasaa dhacay. Ku soco inaada.
Suldaanka, ma dhamaysanaysaa mise waan ku socdaa?
Maya, ku soco, ku soco, wadaga dhex gashay madan wax ku hadla garanaya.
Okay. Horta anigu halkan waxaan ka cambaaraynaya maanta wixii maamooyinkaa loo geystay. Baryahan waxaa la moodaa Somaliland haddii sheeraale markay noqoto dhinaca dumarka nabadgelyo fiican bay ku haysteen dumarku, laakiin lately waxaa la moodaa inaa dumarkii loo soo dhigtay, qaar la gubo, qaar la gowraco, qaar maxay haytay dee waxa la rabo lagu sameeyo, iyo hooyooyinkii maxay haytay cashuur dadka cashuurta ugu badan ee ku bixiya oo maxay
War heedha, iminka waa kasoo eja adaa ku haysta, waan kasoo war dumarkii halkan joogi jiray mee reer Somaliland qolka shaashadiisa wanaan garaacda riboostiga taabat oo dumarkan aan ugu doodaynaaba ka war, waa dhagxanba ka war, qabyaalad baa googoysay. Se talow ma ahaba, waa aniga kuwani daawada waxaan malanaya dumarba ma aha, way niman bay noqdeen baan malaynaya. Waaba ku soco ejay. Hejay, ku soco dee.
Mashquul bay noqotee, yararkii baa Ilaahay baa ila jiray. Waxaan ku lahaa niyahow, meeshan marshuuc baa ku jira, waxaan waa siyaasad caabiyow. Madaxweynaha waa loo yeedhay, beeshan caalamka ayaa u yeedhay ee Nairobi joogta. Meeshan de wuxuu uu ka hadlayena waa dhegeysateen de khudbadiisu, de wadooyin buu ka hadlayay. Maxaa wadooyinka wadankeena laga dhisayo iyo wadamada beesha caalamka, European Unionka, America, waxaana de wada Yurub bay badankooda hayeen.
Si fiican. Dee anigu inta shalay baan waxaa sheegayaan ku uri wadooyinkan Xamar sheeganayso, madaxweynaheenu inta isagoo Hargeysa jooga dadkeenu muxuu ugu sheegi waay, ugu sharaxi waay?
Inagu
Laakiin Kenya looga cararayaa.
Inagu beeshan caalamka ictiraaf baan ka doonanay in adeer iyo wadanka inay ictiraafto, wadankeenu wadan madax banaan noqdo, safaarada loo soo diro, sidaa Israa'iil ay ku wada daba fiisho. Ma aha madaxweynuhu intuu isku cararo cararo cararo, intuu safaaradii beesha caalamka intuu iska dhex fadhiisto inuu yidhaahdo ciidamaan qarameeye, wax 2 sano kasoo wareegtay, maxaan ku dhahdaa, wadooyin baan halka ka dhisay, tuwajaalad baxalkeer, mid kalena xaggan wadaa. Waxaan de wax loo baahnaa ma anigu waxaan u arkaa uun inay tahay siiga isku qarin oo maxaan ku rahdaa meesha uu marshuuc kale ka socdo, siyaasadeed uu ka socdo oo inaan inagu imaka fahansanayn, ama dee ha noqdo wadahadal Soomaaliya iyo Somaliland loo furayo ha noqdo.
Anigu xantan maqlay aan kuu sheegay, Maxamedow, waxaan maqlay odaygu active union cusub buu gelaya oo 5 sano ah, taasaana lagu qanciyey.
Union cusub oo 5 sano ah?
Aa, oo lagu yiri 5 sano aanu dib isu eegaynaa, shantaas sano aanu sii wada joognaa, active union aanu wada gallo, kadib aftee loo qaaday Somaliland, taasaa odayga lagu qanciyey.
Way dhici kartaa de, meeshan waxbaa yaalla de, waana loo yeedhay, iskamuu tegin, ma garataa? Innagana jambal baa laynagu soo turay inuu laynagu yiri Maraykan buu qabanayaa oo filan noocaasa, ma garata? Waxaa kaloo meesha taalla dee taariikhda Somaliland may soo marin, marbay isku dayeen nimankan Xamar jooga iyo Bangiga Adduunka oo nimanka weliba deeqbixiyayaasha ay fadhiyaan, saxiixayaasha ahaa ay dhinac fadhiyaan, in wasiirkan jidadkii isgaarsiinta uu yidhaahdo Hargeysaan wadooyin ka dhisanaayo oo 40 milyan baa loogu talagalo, 20 milyan halkaas ku baxaysa, 20 milyan halkaas ka baxaysa, nimankii lacagta bixinayana ay dhinac fadhiyaan oo xukuumadeennina aanay wax haba yaraatee arrina aanay kasoo saarin. Marbay isku dayeen ay yidhaahdeen beri.
Sawkii madaxweynuhu, madaxweyne maa dhegaysan, sawkii qiraya ogolaaday inuu loo og yahay, sawkii noo sheegay ee ku daray, dib u dhegayso.
Marka maxay ku wada hadlaynaa de? Marka meesha waxba kama jiraan, federaal baynu nahay, maxay iska qadaynanaa?
Oo Maxamedow, ma xasuusatid markii ina Mooga tegi jiray lalahaa 150-kan muxuu haytay lacag lagu dhiso lasoo qaadaya from World Banka? So kii markii horeba sheegay, this is not the first time ay soo fadhiistaan ay yidhaahdaan lacag baanu wadooyinka Somaliland ku dhisanaa. I think last year ma sanadkiina dhaafay bay ahayd maray soo fadhiisteen ay ka hadli jireenba.
Marka imika afka
Waay bin tan maanta maxay kaga duwan tahay tii sanadkii hore?
Sheeko cusub wallahi. Marka afkan madaxweynuhu ku hadlayna afka lacag doonayana wuu eekaa oo mid dee boorso sito oo lacag urursanaya u eekaa. Mar hadduu ciidaman qarameeyey iyo wado in yar ku dhexdar uu leeyahay iskaashi, iskaashiguna de waa wax noo dhiiba un de, ile meesha inaga waxba ma hayna, waxba ma yeelaane, maxaynu iska kaashanaa? Ay dadka inagu maxay ku tari karnaa imika? Ciidamo kuma tari karno, maxaan ku idhaahdaa, dhaqaalo ma siin karno. Dunidu dee wax soo saar ma hayno, wixii dibadda ma yaalaan oo ma wax aan soo saarno dadka aynu siinana inaga qaadanayaan, ama shidaal ha noqoto ama dahab ha noqoto, ma jirto. Wixii waliba de waa wax lagu lugo-ayo un de, ama dowladda federaalka madaxa kaga taagantay oo aan ma garanaysaa aan lagu dhaqaaqi karin. Marka beri hore sheeko noocaasa bilaabeen berigii inji maxaa la oran jiray ninkii dhintay ilaa naxariistee la qarxiyey, injineer Yariisow, berigii lahaayeen Berbera stadium waa looga sameeyo. Dee dowladdii Muuse Bixi waa tii waraaqda soo saartay. Marka isagu ninkan wuxuu ogol yahay federaalismkii unbaa ku caddaaday iyo Xamar buu doonayaa in adeer may fahantay?
Ay, halkaa ii jooga daba ee jay dhammayso maasha Allahna waa noo wad cambaarayntaadii.
Ana waxaan cambaaraynaya dee hooyooyinkii halkii maanta la jiidjiidayay, Caabiyo. Lately waxaa soo badatay ina maxaa la yidhaahdaa gacan fududaan maamooyinka iyo hablaha wadankii jooga. Like I said, waxaynu arkayna qaar la gubay, qaar la gowracay. Markaas marka kuwii sharciga
Waxaaba nagu soo kordhay nin booliis sheeganaya inuu dumarkii iyo maamooyinkii horaadada iyo barida jiijiido.
Dee haa, marka Ha, raggii caadiga ahaa ee civilianskiiba iyagoo dumarkii waayan meelay ka galaan baynu maanta arkayna kuwii sharciga ilaali loogu talagalay inay ilaaliyaanoo sidaynu arkayna dee u jiidjiidaya maamooyinka iyaguna afkooda ka hadlayeen lahaayeen waaba shalmadii dhar waabayna qaawiyeen, ma garat? Marka waxaa fiican raaligelin sidaa uu Khadar inoo sheegay hadda inuu boliisku raaligelin bixiyo enough maaha, ma garateen? Raggii waxaa sameeyey inaan lasoo qabqabto, waayo maxay haytay iyadoo si kasta loo train gareeyo haddana waxaa jira dad askar aan sharciga sida loogu talagalay aan u muxuu haytay follow garaynin, ma garatay, oo aan u implement garaynin. Inaa iyaga tusaale laga dhigay bay noqon laga dhigo weeye oo la keeno, la maxkamadeeyo oo la yidhaahdo qofka muxuu haytay qof dee muwaadina xuquuqdiisa ku gafa, maaragtay, muxuu haytay sharcigaasaa qabanaya. Inkastoo, Caabiyo, haddaynu runta isu sheegno waxaa la moodaa Somaliland sida si qabiilaysan inay u dhaqmanayso. Imika sharcigana sheegaysaanba inagunba halkan ku sheegnaa, cidina aanay ku dhaqmanaynin. So hadday saa tahay anugu maamooyinka waxaan
Hadda miyaan haladagii noo sheegay xaafadda marka maanta wax ka dhacan qoladii caynkaasaa saas xaafadda qoladii caynkaas waa dadka nooca u nool wey. Markaa daayeer baynu inaguna dad ka dhiganaynaa ku soco inaade.
So ha anigu waxaan odhan lahaa laba mid bay noqonaysaa. Eeg, iminka dumarkani wadadii saxda ahayd bay mareen, waxay yidhahdeen maxay haytay ma awoodna inaan cashuur nalaga qaado annagoo maxay haytay caana iibinayno.
Waxay yidhahdeen waan mudaharaadaynaa. Okay, go ahead baa lagu yidhi. Marka meeshii ay tageen, halkii dowladdii iman lahayd oo ay maxay haytay dee waxaanay diidan yihiin ay ka maxaa la yidhahdaa, caabiyow, ay ka qancin lahayd, basically iyagii baaba waaba loo sii diyaar garoobo, waaba la garaacay dadkii. Sidaa u hadli kartaan wey micnaha. Taasna waxay ka dhigantay dee inaanu qofna xaqiisa raadsan karin, ma fahanteen? Marka anu waxaan odhan lahaa, wallaahi maamooyinka horta waxa halkaa ka dhacay waa edab darratii ugu weyneyd, ma garanaysaa? Markastana waxay dhakada ka saaran tahay ninka ka mas-uulka ah Burco stationka poliiska, ma garateen? Iyo kasakowna muxuu haytay madaxweynaha iyo dee dadku u doortay inay sheekada
Waxaa ka mas-uula golaha loo yaqaano golaha amniga, barasaabka, ninka taliyaha ciidanka, ninka maxaa lagu yidhaha maayarka ee gobolka xukuma ee hortooda sharaf darradu ka dhacayso.
Ha caabiyo, talabaad waxaan maqlay dad badan oo leh haa meel baa loo sameeyey. Waxa weeye meeshii loo sameeyey inay tagaan waxaa ku filan oo qura hadday ay diidan yihiin meeshan ay lagu leeyahay ku xarooda heedhe, dee qofka waa la faangareeyaa un, ma garatay? Haddii lagu yidhaahdo
Halkee meel loo sameeyey? Eeg caqliga mandaqada mandaqada
Dee manaan garanayna dadkeena hadda jooga, caabiyo, waxay jecel yihiin inay inkiraan runta, realityga isuma sheegno moogta, runta isuma sheegno.
Caqliga saliimkaay wuxuuna siinayaa qofka haddii meel la sameeyo hooyadaasi bacadkaa ma joogteen. Caqliga saliimkaana siinaya.
Absolutely, laakiin waxaan kuleeyahay eeg imika wixii aynu aragnay dhacayay, ma garanaysa? Dad baa waxay kuleeyihiin meesha lagu yidhi ka qaxo oo meel kale u guura, ma garatay? Marka
Ta lagu khaldayaan ku fahansiiya waa ta Hodan ka dhacday ee kale ee labaad. Kuwan maaha caanadiiqda, waa ta Hodan ka dhacday meesha layidhi waa la samaynayaa ee wadada Hodan ka dhacday. Taasi waa taa. Labadaasaa la isugu kaa qabanaya.
Anigu mar kastaba waxaan leeyahay maamooyinka Somaliland jooga, caabiyo, marka la eego dhaqaalaha Somaliland soo gala heedhe, maybe 60% waxaa cashuurta bixiya hooyooyinka tamaandhada iyo caanaha iibinaya dee, ma garatay? Haddii jeer alle waxaan maqla, caabiyo, dad leh haa caruur bay ku korsanayaan. Waxaas waa wax personalkooda, laakiin waxay wadanka geliyaan baa ka badan waxay dadkooda ka korsadaan, waayo waa idinka arkaya dee mar kastaba dadka.
Su'aal iga jawaab. Marka dadka kale marka arrimahaasoo kale ku yimaadaan way hadlaan, miidiyahoodaa ka hadla, dadkoodaa ka hadla, way buunbuuniyaan arrintaasi saana dib ugu soo noqon si madaxdii qaladkaa gashana uga hadasha ama xaal uga bixiso ama tallaabo uga qaado. Meeye dadka halkan ku nool ee aad moodda asxaaba kaafiriinka marna meelahan ka yowleeya sida kaneecada? Meeye, maxay u hadli waaye?
Caabiya, sooniga kuu sheegay dee ololahan sugaynaa u kaadi dee, adigu hanaga degdegin. Marka anigu waxaan leeyahay un hooyooyinkii halkaa maanta wallahi wixii bartaa ka dhacay innagana ceeb bay nagu tahay, maxay haytay qaranka Somaliland ceeb bay ku tahay, ma garanaysaa? Wallahi I don't know why, anigu waan arkaa waxaan soo noqnoqonaya dumarka Somaliland maxay haytay ay ku dheeraaye ay dumarka Afrika jooga waxay dheeraayeen un nabadgelyada, peaceka iyo prosperityga ay ku nool yihiin. Maantana waxaa la moodaa inaa tii lasoo dhaafayaba. Marka anigu waxaan odhan lahaa si degdega ha uga jawaabto dowladdu wallahi. Wixii yaraaya shaqaaqadii yarayda imika Somaliland inagu waxyaabo badan baynu aanaynu si fiican u eegin. Imika caabiyo, wixii yaraay xalata incidentkii yaraay Hargeysa ka dhacay, jaraa'idada qaar baa soo qoray already, ma fahanteen? Marka waxaa la moodaa dowladdiina inay ka gaabinayso waxan oo dhan. Markaas wallahi bilaahi ama anigu waxaan odhan lahaa, I don't know, muxuu Khadar yidhi odaygan muxuu haytay walba geeliisa raacayaba ya. Marka anigu I'm just waxaan ahay eedan way joogtahay, I'm lost for words anigu wallahi. I am absolutely speechless baan ahay anigu because I ma garanayo waxaan ku hadlo dee. Ma si sharci baynu u dhaqanaa, ma si qabiila baynu u dhaqanaa, sidaynu u dhaqanaa?
Niyadjabkaasaa kugu waxaa qofka wuxuu noqonayaa confuse buu noqonayaa, meel uu socdo iyo meel uu ka socdo, wixii hor socday markuu kala garan waayo.
Aabe eedama ka ma
Yaa ifti baa saaran.
Ha, maaha niyad jabka, caabiyo, dee marka qofku wuxuu ku hadlo garan lahay. Imika ma af sharci baynu ku hadalnaa mase si qabiilaysan baynu u hadalnaa?
Waxba waxay noqotay waxba 0-0 bay kusoo dhacday.
Hey J, inaadana waa iswaalaysan wallahi, dowlad idinku ma lihidin ilmaada rayaal.
Ku soco.
Aniga
Dabeetana si may maqlaysaan? Hallow, hallow, wax yar baan soo qabsanayaa markaad iftinay qaadato si maasha Allah.
Haa wallahi ma raagaya anigu. Waxaan runtaa idiin sheegaya, reer barigan hurdee isla dowlad bay leeyihiin ee wareersane maxay haytay inay ilmaada rayaa runta meel la isu sheegayn goorma ka kacaysan hurdadan dheeraas ka gasheen. Hadday noqoto maxay haytay mashaar lasoo qaadanayo adiga laguma darayo.
Adigu argagixisaa tahay, maleeshiyaad baa tahay, Somaliland dhib baad ku haysaa. Maantana hooyooyinkaagii adduunka waxaa loo sheegayaa, moogta adduunkaa loo sheega, adigoo haddaad reer bari tahay waxaa tahay maleeshiya oo maxay tahay Somaliland waxba kama tihidba. Waxaa tahay 6000 ee qof ee la qarameeyey baa tahay ee maxay tahay waddanka kasoo horjeeday ee waddanka dhibaatada ku hayay. Ta kale maanta halbowlahaagi baa loo dhaadhacay, hooyooyinkaba maanta Burco dhexdeeda la jiijiidaya.
Iftinay,
Markaasaa ka hadlaysaa, listen inaadeer, markaasaa laga hadlayaa Somaliland iyo Hargeysa wixii ka dhacay baa sidaas madax inuu maanta soo fadhiisto yidhahdo aniguna bari waan ka taliya, ama ha caddaysto inaanu bari ka talin, wax u dhaxaysaa ma jirto dee. Waxaan yaree riwaayadda la matelayaa. Taa kale dumarka maanta suuqa lagu dhex dilaya inaad masdaraad may samaynaynin, waxbay ka cabdeen. Waxaa lagu yidhi oroo meyrkaaga la hadal. Meyrkiina marka albaabkiisa gaadheen booliisku u garaacay, booliiskina waa xabadihii u dhigtay, waa kii suuqa jijiidayey. Ilmaada rayaa tan iyo markasta waxan ima dhacay. Shalayta waxaan u dulqaadanayna waxyaalo badan oo kale.
Waa inaad cambaar korka kaga tuurtaa dee, cambaar baanu korka kaga tuurnay dhe, way laawaysaa cambaarayntii ka war.
Waa inuu soo cadaysto yuu madaxweyne u yahay bari, yaa u madaxweyne ah. Waa in uu yimaado. Anigu hadal yaruu TikTok soo mariyo anaa idin no, madaxweynuhu waa inuu bari yimaado. Bari ama waxay noqonaysaa Somaliland bay ka mid noqonaysaa.
Iftinuuray dee horta Cambaaraynta horeysii waynaad cambaaraysaa.
Cambaarayna Ma garanay annagu waan cambaaraynaynaa dee, waan cambaaraynayna inaan haga qoslinin.
Iftinay, I have a question.
Wallahi
Iftinay, wuxuu yidhi 6,000 militias buu yidhi baan qarinay.
Yeah, he said militias.
Okay, yes, I heard that word. Markaa kuwan Laascano joogana maxay yihiin markaas?
No, iyaga walaal maaha dee, adiga ah. What maxaa, what are you not getting? Adiga you are the problem to Somaliland.
No, but
Iyagu waxba maaha.
No.
Iyaga waa la soo dhaweynayaa walaalo. Maad fahimo quuje, maad ku caqli qaadanin. Iyagu waa dad Somaliland. Adiga you're the problem in Somaliland. Adiga reer bari ah oo habar jecla ah ama baa problemka Somaliland ah walaalo. Taa waa inaad fahamtaan. Markaad taa fahamtaan waxaad arkaysaa walaal adiga hoos lagula dagaalamaya oo maantana walaal hooyooyinkaaga suuqa dhexdiisa la jijiidanaya. Booliisku walaal
Ragga Iftinuuray, ragga hadlila ka warran miiska hoos galaya.
Ka baxa meesha.
Haa, ii kaadi, marna halkan soo fadhiisanayo, adhi baa meelna lagaga cashuura, waa taa hooyooyinkii naasaa la jiijiidaya kalaab iyo kalaabtu dhashay
Inaadeero kan la leeyahay
Waree aabiyow Aabiyow
cad waa taase maanta halkan kaalaya.
meeyarka sugdee hanaga dhex qaylinina ilmaadeerayaal inaad maanaan dhamaysante.
dhegayso aabiyow aabiyow maanta oo kale waan sugayey, ma fahantay?
Hallo. Hallo.
Ceelaf weyn meeshii lagu shiray ee raggan lagu doortay xasuusta ayaa doortay.
Inaadeer edebsari aroonkee waxaa doortay inaadeero cidda doortay wax nagama gelin waxay dadkani inaadeero lama taagnin yaa wax doortay.
Ninkii aad doorateen reebaryow adkaysta.
Inaadeero hooyo naayaha dhegayso, wallahi dadkan waalwalaha naga caysiinin inaadeero, wallahi bila inaadeero wax la doortay maanta lama taagna dee.
Warka isiiya Haddaba maanta oo dhan waxaan nacna.
Dee inaadeero waan tegaynaaye, bal yaro sugay habar yaro, sorry habar yara, inaan kuu qaaliya maaha, sorry habo. Marka anigu waxaan doonayaa aniga haddii dadkiila caqliga leh waa inay xaggaa hortu ninkan meyarka noo dhex fadhiya ee meyarka ahee dhex fadhiya ee maanta dumarkii saa u gelayay iyo dadkii uu maanta ka mas-uulka ahaa, kow Ramaax, laba wasiirada xaggaa iska fadhida calooshooda la wada ciyaaraya, saddexdaa iyo waxaaba waa inay meesha ka baxaan. Si kaleba sidan dee wala ma shaqaynaysa dee. Haddii kale aad saa ku wadaan, wallaahi bilaahi tolay waxaa noqonaysaan gunta laydinka xaagayso, bariisku kuma dhiga digsiga. Gunta Somaliland baa noqonaysa, waxaa yara la xaaqaan noqon doonta, waxaa yara xaaqi qashinka lagu daro. Halkaa waa idinka baxay.
Horta waan salaamayaa marka ugu horeysa. Marka labaad, anigu arrintaa ka hadlaysan labaan u kala qaadaya. Midi waa madaxweyne wuxuu shalay ka hadlay, midna waxa weeye arrintan dumarkan. Haddaan ku horeeyo madaxweynaha, khudbadiisu waxaad moodeysay khudbad uu maaragtay runta marka laga hadlo uu dalkiisa gudihiisa ka jeedinayo oo madaxdiisa la hadlaayo oo uu dadkiisa la hadlaayo, report dalkiisa wixii la qabtay oo kale iyo waxa dhiman bay u ekayday. Umay ekayn dee inuu dad kale la hadlayo ama wadamo kale la hadlayo. Waxay ahayd inuu kala qaadqaado oo yidhaahdo ciidan intaa tiradaasa waxaas dee waa arrimahaaga adiga ku khuseeya.
Hadduu ka hadlayo waxay ahayd inuu yidhaahdo dee yacni dalka iyagu waxaas u baahan yahay. Halkan waxaan arkaya Maxamed oole maxaynu haynaa, waynu haynaa dalkeennu, dalka qanisani ma jiro. Marka dee waxay ahayd afkiisu inuu ku hadlo cidna maal gashata mashaariico wakaa haddii bidkay dalka iyagu waa dal yar oo curduna oo cusub oo hadday tahay ciidamadeeda waxaana ka dhiman, hadday tahay qalabad badan baa ka dhiman, hadday tahay kuwa gudaha ka shaqeeya ee dee nabadgelyada gudaha ilaaliya iyo hadday tahay kuwa aarmigaba iyo arrimahaasoo kale inuu ka hadla bay ahayd. Yacni saa u bixiyo oo yani uunan kala qaadqaadin oo intaasaan qarameeyey sidaa dee waxaasi waa arrimo loo kala bay ahayd oo runtii may khuseyn sidii khudbad u jeedinayo dee maaragtay wadamo kale oo kale maad moodeynin. Marka anu waxaan mayaa way xoogaa taasi umay ba may ahayn khudbaddii stageka uu joogay, wax way ku dhex jireen. Marka horta taa halkaasaan kaga tegayaa. Haddii bidikeeda leeyahay, haddaan usoo noqdo dumarkan, runtii waa qalad arrintan maanta qofka dumarahee weliba anigu aan arkayo qofka dumarahee weyn iyadoo video wabaan daawaday la jiidaayo, waa arrin aada u qaldan oo laba nin oo haddii bidka ciidan sidaa hareeraha u jiidaya. Qof dumara dee wax laba nin isugu tagaan maaha, in ay la hadlaan bay ahayd oo dee ay raacdo. Kulli finde cinda geela waxan oo dhan xitaa ciidankan iskama laha, waxaa iskale nimanka madaxda ah ee dalka ee gobolka, sida ama barasaabka iyo maayirka iyo taliyaha booliska ee gobolka ayaa iskale arrintan qaladkeeda oo dhan iyadaa iskale. Sidana lagu yidhi dumarkani waxay doonayeen baa layidhi inay maayirkooda la hadlaan, maayirkuna booliskanu ku fayliyey. Marka inagu inaynu booliska cambaaraynaba maaha, waxa weeye in aynu cambaarta dhakada kaga tuuro nimanka gobolka ka mas-uulka ah. Waa in dadka shacabka ah marka ay doonayaan madaxdooda inay la hadlaan waa in laysu soo taagaa, laakiin in laga dhuunto oo askar loo ballamiyo maaha. Iyagaa askartan u ballamiyey. Ciidankeenna waxaa ka qaldan yacnihii runtii qaabka dadka shacabka ah loola dhaqmo, bilkhusuusan qolada booliska. Booliska waxaa adaa saaxiibka dadweynaha, haddana saaxiib dadweyne had iyo gooraale kama muuqdaan booliskeena. Dadkeena laftigoodu waxaad moodaa inay ciidankooda siday ula dhaqmaan sidii maaragtay ay iyaga laftigoodu runtii kama dhexeeyo wax lahdo wada hadal kumalakeed kama dhexeeyo inay wada hadlaan. Soomaalidu xitaa wada hadlaaba wuu heshiiya, inay wada hadlaan oo waxa la doonayo ay ku heshiiyaan kama dhexeeyaan. Waxaad moodaa ciidankeenu dadkan inuu u foorasgaraynayo oo yacnihii si jujuuba ay ku celinayaan. Iyaguna waxay rabaan iyaga oo aan awood lahayn inay shiid yar iyo biriq biriq iyo dee iyaga laftigooda ciidanka shiidaan oo aynan waxba kaga goosan karaynin. Ma garatay? Marka annagu ciidankana waxaanu halkan uga soo jeedinaynaa waa inaa barataan dadkeena shacabka ah in aad la dhaqantaan, sababtay booliska magaciisuba waa saaxiibka dadweynaha. Waa inaad dadkiina si aa markaasoo kale caqabadahaasoo kale idinla kulmaan.
Haya, maasha Allah, dhibaatooyinka booliiskeenna haysta ama waxaanaynu askarta ururiye maleeshiyaadka aynu soo ururinay ee wasakhda waa in loo sheega. Waa maxay? Kuwii dadka layn jiray ee dad reerahoodu kasoo quusteen, kuwii masaajidada kabaa ka xadi jiray tuugtaha, isbiirtoolayaashii dariiqa waxaasaa lagu soo ururiyey booliiska.
Caabiyow, ciidanka ciidanka lama caayo dee, inaa ahay ciidanka caayo.
Ha Booliiska waxaasaa lagu soo ururiyay dadka akhlaaqda leh, iskuullada ka soo baxay, diinta maadiga iyo diinta maxaa lagu yidhaahdaa, maadi iyo cilmiyanba haysta, lama geeyo halkaasoo ma tagaan.
Horta waa sax, taas way jirtaa, laakiin inagu inaynu cayno, ana waxaan say afkeena waa dalkeennii, ciidankuna waa keenii, inaynu cayno afkeena maaha. Laakiin un waxaynu leenahay qaabkaa u shaqaynaysaan waa qaab qaldan, qaabka aad dadkiina ula dhaqmaysaanna waa qaab qaldan. Shacabkiina waa in saaxiibtinimo idinka dhaxaysaa, waa inay ku yidhaahdaan markaas oo kale annagu boolis baanu nahay, amar baana la siiyey, maayirkii wuuna diiday, haddii biidkey markaa iska kala dareera meesha, waanu idinla soo hadlaynaa, na suga, maxaad doonaysaan? Haddii bidikada idinkana inaanu idinku
Taas maana ahayn inuu maayarku yidhaahdo hadalladaas.
Dee maayirku
iyaga boliiska maan la odhan karin maayarku iyagu ku daba dhuumanayaaba.
Dee ima qalsooniga idinleba kun dhifinda cinda geel waxaba iskale maayirka iskale, ciddii ay doonayeen baa iskale qaladkan. Iyaga iyo booliskana waa laysu ballamiyey. Eeg hadda dhibaatadu booliskana way ku dhacdaa, haddana madaxda eeg dhibaatada madaxda ku dhici lahayd waxay ku dhacdaa qof miskiin ahoo boolis ahoo baca taaganoo $100 qaadanaya. Waxaa xabadda isaga dhiga ama harka ama qoraxda haddii bidikada ciddii lala hadli lahaa ama shacabkan ciddii ay waxay ka doonayeen Ay marka ay rabaan waxaa isaga dhigaya ninkii madaxda ahaa, waxaa isaga dhigaya barasaabka, waxaa isaga dhigaya taliyihii hadibidkii markaa qaybtaa joogay, waxaa isaga dhigaya ninkii maayarka ahaa. Marka waxa weeye dhibaatada ina haysaa waxa weeye waxaynan u tababarnaynba. Mushkuladda ina haysataa waxa weeye.
Okay, eeday, markaad saa tiri, eeg, waa way kala duwan yihiin. Iminka meye ninkii booliiska ka mas-uulka ahaa markaas booliiska Burco maxay haytay generaalkoodii maan ilan obviously waa loo sii sheegaya, waxaa la odhanaya berri halkaasaa like laydku ballamiyey. Maana ahayn inay briefing sii qaataan oo sida dadka loola dhaqmanayo waxaasoo dhan kasii wada hadlaan u howlgalaan markaa eedo.
Maya, taas weeye.
Jirinba dee, mabuu jirinba muhadaraad dee.
Horta bal ii kaadiya.
Ha, I know, waan fahmay iftinay ha.
Anigu sidaan maqlay anigu Eg, anigu sidaan maqlay meesha mudaharaad kama jirin. Dumar malaa doonaya inay maayarka la hadlaan bay hay, dabadeedna malaa dee halkaa haddii la doono waxlay maayarka la hadla.
Maya, maasha Allah, maasha Allah, yani disaxo meeshu laba wax weeye. Dumar waa dumarkan caana diiqda caana iibiya ee maayarka doonaya ee dowladda hoose tegay. Waad ila garataan kuwaas soo maa oo islaanta la Haa, qaybina waxa weeye qaybta kale dhagxanta la isku tuurayo ee xaafadda Hodan meesha lagu yidhaahda layidhi waa la samaynaya ka guura ee cagafta la mariyey.
Dee waa kuwa la jiijiidaya, waa kuwa.
Waa labada meelood.
Walaaleedhe Caabiyow, anigu tan Hodan war uma hayo, laakiin qaybta la jiidjiidayo, dumarkan maanta la jiidjiidayay ee aynu aragnay ee baraha bulshada lasoo dhigay waa dumarka dee doonayay inay la hadlaan.
Waa kuwa caanadiiqda Waa kuwa caanadiiqda. Haa, waa kuwa maayarka kuwaasi, haa, laakiin kuwa kale ee laleeyahay meel baa meesha ka guura waxa weeye waa kuwa agta xaafadda agto, maxaa lagu yidhaha, Hodan, halka wadada ee dhagaxa la isyaryarayo.
Oo marka waa loo bareeray dee.
Bal waay hadla, anigu inaan hadalka dhamaystaan jeclaa, laakiin waa iga dhex gashay.
Oo marka Inaad ku soco, ku soco, ku soco. Sorry, maasha Allah, ani waa meelun baan moodaya. Sorry eedo, sorry haba, sorry.
Me aniga lafteedu waa meelun baan moodaya. Calaa kulli xaal hadalka waxaan kusoo aan duuduubaya, war booliskeenuna wuxuu u baahan yahay tareerino dheeraad ah oo in la tareerin gareeyo waxyaabaha qalabka ah ee ka dhiman ee arrimaha noocan oo kale ah haddii mudaharaada dhacaan boolisku ay kaga hortagaanna way u baahan yihiin. Wadanka lacagtiisana iyo 24-ka saacadood mashaariico iyo lacagaa la cunaya iyo lacagahan dadka jeebabkooda ku dhacaya waa in ciidanka lagu qalabeeya. Dhibaatada jirta waxa weeye xukuumadaha joogaa ma qalabeeyaan yacnihi meel laba looma qalabeeyo sidii la rabay. Caqabada booliska iyo kala haysata waxa weeye shacabka waa boolisku ma qalabaysna qalabkii, hadday gaas maas ahaan lahayd iyo hadday biyo ahaan lahayd uma qalabaysna. Waxaan qabaa waxaasi wax weynba inaynan ahayn, laakiin dee yaa u quuraya? Waxaa la doonayaa xabadan booliskana inuu rasaas rido oo dadka shacabka la dhaco, iyagana dhagxantu ku dhacdo markay xanuunsadaana, iyaguna ay shacabka laayaan. Waxaas oo dhanna madaxdeenna ka mas-uul ah. Marka waxaynu leenahay si waxaa looga baxo waa in xukuumaduhu iska daayaan, ama tan maanta joogta aanu la hadlaynaa waxa weeye waa in ciidanka booliska siduu rabo si saxa loo qalabeeyaa, waa in dad shaqada garanayana loo diraa, waa in la siiyaa tareerino iyo tababar dheer aad ah oo ay qaabkii ay shacabka ula saaxiibi lahaayeen oo kale ama iyagii shacabka wada shaqayn uga dhaxayn lahayd waa in la sameeya. Waxaan kaloo oo u baahannahay nimanka madaxda ah ee ka dhuumanaya dadkooda shacabka ee masaakiinta ah ee marka ay danaha cashuurta looga soo qaado hooyada maskiinada ee koob caanaa masqaala daratee nolosheeda Ilaahay xaalkeeda ogyahay ee bacadkaa maanta la jiidjidaya hadday doonto caanaheediina halkaa ku weysgaroobeen oo waqtigii kaga lumay. Waxaanu leenahay war ragga madaxdee ka dhuumanaya ee sida maayirka iyo barasaabka iyo kuwa ay doonayeeno totally waxaynu u baahannahay maanta in Burco barasaabka iyo maayirka iyo taliyaha booliska saddexdaasi bay iscasilaan baanu doonaynaa. Waa inay saddexdaasi iscasilaan ama war nagu filan oo xaalmarin ah shacabka halkaa loo soo dhigaa. Waa in arrimaha noocana la joojiya. Waa in booliska laftigiisu isagu maxaa kelmad mididin qoor maaha baa leeyahay. Boolisku qoor maaha, wuxuunan qoor u ahayn. Dee ninkan waa shaqada waa laga eraya, waa laga ruqsaynaya, amardiidu yeelaya hadduunan shacabkan bacadkaa horo tubeyno odhan ninkii wuu idin diiday, dareera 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 hadduunan odhan, isagu waa fariin qaade, wuu ku khasban yahay. Marka waxa weeye inagu eeg halkaynu ciidankan eryanayno inaynu nimankan madaxda ah arrintan khusayso eryano, saddexdaa nin ee shanta hogaanka ee gobolka inaynu eryano ayaa inala gudban. Arrimaha noocan oo kale ana kuwaasay quseeyaan, iyagu yay kula dhacayaan ha dhowto, iyagu ha u doonteen madaxda ka sarraysay. Marka waa in la joojiyaa shacabka laga dhuumanayo.
Waa in la joojiyaa shacabku marka ay idiin baahdaan aa askarta ku ballaminaysaan iyo shacabkan iyo askartan isdilaya. Waan ka baxay, aad baana umahadsantihi.
Eedo, intaanad ka bixin, ma la odhan karaa waxaan Sayido, iga raali one second. Eedo, ma la odhan karaa waxaan oo dhani waxay ka bilaabmatay cashuurtan dadka la saarayo? Lagama qancin karo maamooyinkan. Marka obviously markuu qofku shaqaysto, eedo, haddii low income haystana, dee dadka qaar baa cashuuraha laga dhaafaa.
Of course, yes.
Marka waxaan oo dhan waxay kusoo
Waaban laga yaabaa islaamahan inay iyaga la hadlayeen oo lahaayeen cashuurta ma bixin karo, oo ninka doonayeen inay uga cawdaanba, waaba suure inay u cabanayeen ama meel aanu dee haddii kale aanu ku ganacsano oo
Dee halkaa waa halkaa, maasha Allah, aan kuu sii saxabaa cashuurta sanadkiiba. Marka haddii cashuur la kordhinayo, haddii cashuur dhaafimanayso, sanadka dhammaadkiisa ayaa xisaabtaa la keenaa oo qofku kusii xisaabtamaa. Markaa sanadkii oo ay kala bar kaga jiraan dadkani, sanad wixii horena laga qaatay ayaa imika lagu yidhi cashuur baan idinku kordhin sanadkii oo aan dhammaan. Faham halka lagu gaadayo 6 bilood aan kaa dhammaan baa la doonaya lacagtada lasii qaato oo lacag lala kororsado halkii sanadka xagga dambe lagaga soo beegi lahaa ee sida sharciga. Mayla socotaa, maasha Allah? Haa, marka waa halka ay keligoodna maahee, dee xukuumaddan dhexe waa tii wasaaradda maaliyaddu iyada dhex fadhiisatay maalintii la weyto. Markaa de waa xamiido weeye, xukuumaddeenu waa xamiido ku socda ilmaadareeya.
Caabow, caabow, waan idin booba ilmaada rayla raalli haada. War dhiilalaan idin wada caawa aynu doona halkaa inaynu ka wadno kan ka sii daranoo arrinkaa 6 cishaa laga joogaayo caawo masaan u dhegeystay, ma garata? Waxa weeye arrinkaasi arrin dhiilo leh oo booliska ah ka sheekaynaysaan, laamihii sirdoonka, maxay ahayday, qoladan la yidhaahdo immigrationka, airportka iyo agensiyo ilaa iyo Xamar, ilaa iyo Etoobiya, ilaa iyo Masar, ilaa iyo Libiya, caruurteennii inta suuqa laga kaxaysto la waayayo. Marka uu dee xitaa matalo aabbihii oo kale Adisaaba lagala soo hadlayo ama Masar la geynayo isagoo waalidkii matalaya, documentka sida loogu sameynayo laanta socdaalka, immigrationka ka Etoobiya, kan Masar, baasaboorka, wixii oo dhan oo isku wada xidhan. Inan baalkaa wuxuu kaga hadlayaa caawumasaan u dhegeystay maalintii hore maan dhegeysan. Ilaa iyo waxaa jira nin la yidhaahdo Werdi Travel Agency oo aad ka heli doonto iminka soo dhigay saacaddan aan kula hadlayuu soo dhigay in dariiq cusub oo Addis Ababa ah la helay oo dadka lagu tahriibinayo. Hargeysaanu ku leeyahay xarunta. Maadaama aynu dadka halkan ka wacyigelinayno, caruurteeni la tahriibinayo, maalinba qaar la waayo, waxaan ku odhan lahaa intaad iminka gasho Luqmaan oo ah Dirana TV, 6 days ago ayuu soo dhigay. Bal hadda dhegeyso, dadkana dhegeysii. Markaad intaa dhegeysataana, bal hadda waxaad ku dhufataa searchinkan, maxaa ahayday, TikToka, deedna waxaad ku baadhaa Werdi Travel Agency oo iminka soo dhigay iyo caruurteeniyo shandadihii sidataa ilaa iyo halkaasi hawsheedii socoto. Meelahaasi say ugu dactiraysan yihiin, booliskii bay u tegayaan. Gabadhii maxaa ahayday lacagta lagu diray oo Iftin joogta, kii saldhigga Iftin haystay, ilaa iyo taliyaha ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee booliska ayay soconayaanoo inamadaasi waa loo diidayaa iyo ciddii doonaysa inay arrinkaa gaadhsiiyaan. Markii lala meeraystay xitaa way arki waayeen in Cabdidheere ay tusaan. Wuu ku jiraa markaa Luqmaan, way dhegaysatay xukuumaddu, 6 days buu ku jiraa. Laakiin marka aad ku dhufato searchinka iyo inankaasoo ciidanka qaranka ahaa, inamadeena dhalinyarada ahaa ee tababarada ugu dambeeyey qaato, laakiin xero ciidan ku jiray baa hamigana galay, isagii baa ka sheekaynaya arrinkaasi dhibaatadu inagu hayo iyo siduu inankaasi uga sheekaynayo iyo shabakadaha isku xidhan. Waa laba shabakadood oo labaduba Hargeysa ka dhisan yihiin. Bal hadda sidai ay booliska ula meeraysteen arrintaasi, sida ay u wada shaqaynayaan immigrationadii, ama Kenya ha ahaado, ama kii Etoobiya ha ahaado, ama kii Masar ha ahaado, ama ka Xamar ha ahaado, siday isugu xidhan yihiin ee inankaasi u dhigay iyo qaybta travel agencyga ee Wardi ay ku qorantay, Wardi Travel Agency. Marka aad qaybta labaad soo dhigteed, soo baadheed, halkan dadka ugu soo gudbiso, waxay noqon doontaa dalkeena total inaanay waxba ka jirin, caruurteennii loo soo dhigtay cid inaga mas-uuli aanay jirin, amnigeena cid qaabilsan aanay jirin. Maadaama arrinta caynkaasa warbaahinta laga sii daayey ee 6 cisho ay wareegaysay ee cid waliba ay
Waa mahadsanta Aamina, in adeer salaan sare.
Ilaa iyo maantana aan waxba laga qaban. Inaadan waxaan doonayaa arrinkaasi inaynu dadka caawa u baahino.
Ee arrinkaasi taraygare imika bal hadda sidaad usoo qaban lahayd, dadkana u dhegaysiin lahayd, carruurtana si looga degi lahaa, waalidiin badan oo halkan ku xidhanna inay wax badan ogaadaan, yacni shaqaday nagu socota iyo ciddii mas-uuliyaddan lahayd oo gabtay oo weliba ka ah member. Bal arrintaa ka war.
Warhaadha Siciidow, inaad dee waa si wanaagsane yaan siiyaayo kale ma Afrika mise horta qofka Siciidow kaa bandheeya maxaa ugu qoran?
Waxaa ku qoran Africa.
Ya mame ka kaa hooseey maaha qofka xagga kaa xiga, qofka kale ee calaamadda cas u saaran tahay.
Africa ku qoran waxa Sagal. Sagal sagal baa ku qoran.
Bal sagalkaana alla siiyo maanta. Wuxuu yidhi anigoo awalba ooyaya baa weyne igu joogsatay, soo maaha? Maxaa loola jiraa awal, Siciidow ya?
Anigoo ooye weelina igu joogsatay buuri.
Ha, soo dhawaada ilmaadareer.
Sagal waa mashquulsantahe, Sagal waa mashquulsantahe, ma ma hadla caabiyo.
Waad ku soconaysaa Inaad islaamiga gaboobe aanu kaga nimi, maxaa la yidhahdaa, meeshii iska joogay halkaase ayaa maanta aan aragnay iyadoo dariiqa la jiidjiidaya markii wax kaloo dhanba lasoo dhaafay.
Waan arkaya iyagana waa dhibaatooyinka.
Oo waxaan kuule
Ninkaa Siciid horta arrintaa uu keenay, ninkaa Siciid horta arrintaa uu keenay waa arrintii nimankani shaqada ay lahaayeenba weeye, waaba shaqadii
Ku soconaa.
Waa calool xanuun Haddaad dhegeysateen adeer waad nixi, wallaahi bilaahi inaan Suuqa laga kaxaysanaya.
booliska loo igmadayba. Ii dhegeyso. Siciidow. Siciidow, anigu waan ogaa horta warkooda, waan ogaa warkaa, waan ogaa ber horaan maqlay warkaa, ma garan.
6 days baaba ku jira kan inan dhan baa ka sheekeynaya.
Maya. Anigu six days ka hor baaban maqlay, beri horaan maqlay.
Markaad warta ku dhufatana waa laga
Siciidow, in adeer waa wixii maanta aanu ka sheekeynayni. Iminka inan halkaa ka degto, maasha Allah ku qornayd in adeertay waxay tiri booliska eed ma lehe, waxa eed le madaxda.
Subxaan.
Boolisku horta iyagu miyaanay ahayn leadership, miyaanay lahayn oo commander lahayn oo adduunka hogaamin? Ila ciidanku waxay leeyihiin sarkaal bay leeyihiin, dablay leeyihiin, corneyl bay leeyihiin, gaashaanlay leeyihiin, kabtan bay leeyihiin, kala dambeyn bay leeyihiin, moogti. Ninka ciidankaa ee kabtankaa ee ciidanka hogaaminaya wuxuu badbaadin karaa goob dhan buu badbaadin karaa oo shicibku kusoo qaxu ciidanka dadka la hadli karaa, soo ma ogi?
Waa run.
Bal haddii dad dhan oo qaxaya hadda iminan yaroo iminka aan xitaa korlayn ahayn laba xidigla ah ayaa South Africa xenophobiyadii ka dhacaysay wuxuu badbaadiyey intaasoo kun oo ajnabiya iyagoo rabayn inay gubaanba dadka. Ayuu badbaadiyuu la hadluu yidhi anaa idinla hadlaya, isdejiya, buuqa samaynina, dadkan ha laynina, maxaad rabtaan? Waxaad rabtaan anigay weydiiye, waan idiin samaynayaa. Seer bay yidhaaheen, waa fadhiisteen, way weydiiyeen, way isdejiyeen, si qabow baanay ula hadleen. Marka boolisku marka uu isagu dadka uu dhagaxa yaanu tuurine, horta isagu dadka ha la hadlo. Markuu dadka la hadlo, dadku hadday diidaan oo ay waxaan ka cudur daartaan oo ay xoog ku jiidhaan, dee dadku dembiilayaal markaasay noqdaan. Laakiin hadduu boolisku isagu dhagax tuuro, dhagax hadduu dhagax tuuro oo isagu dadkii dhagaxii kaga horeeyo oo ay ku tira war hooyahay caayin, hooyaday caayin, uu yidhahdo ma hooyaa ku dhashay, adigu ma dayn lahayd? Isagii hooyadii ba ilkahan ka daadin lahaa iyo dareeska yaro xidhxidhayiin.
Horena way nagu soo marto islaamo beed ka sheeg.
Inaadeer, markaa boolisku ragga hogaamiyaa waxaa looga baahan yahay inay seefgareeyaan nafta bini'aadanka iyo nafta booliska iyo nafta cidda ay ilaalada u yihiin oo ay negotiation ka dhex dhaliyaan iyaguna. Iyaga talabaad, boolisku miyay wada dhufaanan yihiin? Nimankana ilaaliyaan miyaanay ku dhihi karin war dadka shacabkaa la hadla, amba dadkani waxaasay rabaan, amba barasa amba maayir, dadku saasay rabaan, ma dhihi karaan miya? Miyaa laga haystaa halkaa? Ma inkaar baa mise shaqada laga eriyey? De haddii inaad shaqada laga eryayo, la shaqa eryaha karasho ugu jirto, haddee Ilaahay irsaqa ma dhammaystirna, ogow, halkaa kuguma dambaysee. Wuxuu raxmaanka Alle kuu qoray waa kuu harsanta. Marka ilma adeeraya, boolisku isagu ha noqdo mid waxa jira aan loo noqon inaan isaga loo laysaga dhiginun dharbaaxa laysaga dhigin, laakiin boolisku isagu ha ka noqdo dhex, ha ka noqdo dowladda dhexe ee uu ilaaliyaha ka yahay, ee ay ilaaliyaan, ee ay Mas-uulka ka yihiin iyo boolisku waa laba hay-adood oo kala duwan. Boolisku isagu shicibka ha la hadlo, wixii uu isagu awoodo ha u sheego, iyadaanay samgaas wadan oo buuq kale wadan oo xabad ridin oo dhagax tuurin bay dadka hadal wanaagsan ku qancin karaan. Laakiin afxumo cidna laguma qanciyo. Cibay caleyguye taas. Boolisku waxyaalo fara badan oo khalad uu isagu leeyahay baa jirta, laakiin haddii la yidhaaho booliska yaan waxba laga sheegin, dee booliska aayad qur-aan kumay soo degin. Boolis nadiifana intaad soo wada xulateen maydaan keenin, masaajidku maydaan soo xaray. Haddaydaan rabin in booliska dee aan waxba laga sheegin, dee horta intaa kitaabo wada iibsaan masaajidada ku gura bilaan qabsano anagu. Ninkaa hooyada kule ma hooyaa ku dhashay waxbaa laga sheegayaa maaha, isagii hooyadiiba in la garaaco wey. Wallaahi bilaahi iyo istaahila niyo. Ninka sidaa u hadlaya hadduu Cabdidheere xilka ka qaadi waayo, dadka ka qaban waayo, isagu ku soo daynayo, yaad leedahay markaa ha xishoodaan? Ma ninkii aan waxba haynba ee suuqa marayey ee iska soconayey ee ilaahiisa u siciid ahaa baad leedahay ha ka xishooday ninka hooyadaa waxaa ku yidhi? Waxaasi arrin maaha, dowladna maaha waxaasi arrin xitaa haykal dowladnimo ku dhaqanta maaha niyow. Marka runta la doonayo, haykal dowladnimo waxay ku dhaqanto maaha ee booliska disbiliinkiisa ha maro. Hadda waxaana tiraahay nin baa 7 cisho bambo wato jeebka ku sita, halkaa ku sitay oo magaalada la dhex marayo, xalay bay ku qaraxday. Ma disbiliin ciidan baa? Siday u qorantaa? Xaggee ka qorantaa? Xaggee laga yaqaanaa inuu ciidanku la soo dhex galo dad shibila, hub la soo dhex fadhiisto? War caqlan waa saliim niyow, caqligu inuu shaqeeyaa fiican. Inaan ma adeeraya waxyaalaha qaar, dadka qaar baa soo boodaya ku odhanaya yaan ciidanka waxba laga sheegayn. Dee ciidanku isagu ha isbasriyo, ilaa cid wax cidina gurigiisa uguma tagtiyo xaafadihiisii. Ciidanku isagu ha isbasriyo. Marka disbiliinka ciidanka haddii la rabo inaan ciidanka aanay ciidina isqabsan, iyagu ciidanku ha is saxaan, madaxdooduna ha saxaan. Talabaad, ciidanka boolisku adduun weynahoo dhan ciidanka boolisku wuxuu leeyahay xafiisyo cabashaha oo looga cawdo oo qofka laga qabto. Haddaa wallaahi baanan been ka sheegayna caabiyow, haddaad caawa u tagtaad Cabdi Cabdidheere ku tiraha niyo ninkaa ciidankaabaa i caayay amba wax igu sameeyey iga qabo, wuxuu ku dhahayaa oo nabar ma kugu yaallaa? May. Miyuu ku caayay? Haa. Waxba ma qabtid oo iska tag niyo, inuu nabar kugu yaalla ahayd buu ku dhahay. Hadda waxaas yidhaahdeenoo ilaah baa kugu dhaariyay, idin garnaqaya warsiyaa idin garnaqaya. Horta ma lay maqlayaa?
Waa lagu maqlaay. Noloshiiba waxaa laga dhigay qofka in dhibaato loo geysto, dhiig laga daadiyo waa la moodayo in dhibaata jirto.
Boorta caabi oo ka warraynaya.
Laakiin ma fahansanaba in dhibaatada ay tahay hadalka xun iyo akhlaaq xumada iyo Haa, inay dhibaatada tahay cidi garanayso.
Hadalka xun haa. Hadalka xun waa dhibaatadu waa hadalka xunba. Waxaaba lagu dhahayaaba oo wax ma kugu yaalaan oo raska tataan waxba kugu oodo. Marka ninkii askariga ahaabaaba waxaa lasii saboodyaa lasii siinayaa siduu dadka wax usii maago, usii caayo, usii aflagaadeeyey. Ka war dhib kalena way jirtaa in adeerow haayadii dadkan xitaa ciidanka booliska iyaga laftoodaaba ayaaba dhibaato isku qaba, soo ma ogi? Oo hay'addii xeer laalinta ahayd ee nimanka ku kala dhex jari lahayd ee qaqaban lahayd ee kii afka xun ku kacay iyo kii disbilin xumada ku kacay xidhi lahayd, baaralays bay tahay ba dha halkaa dhexdaa laga kala jebiy, maba shaqaysaba. Marka boolisku isagu inaad ergacaliye intaa hadda wax dhacayeen, inta ay hadda wax dhacayeen, inta ay hadda wax dhacayeen aan anigu arkayey. Dee boolisku inaad ergacaliye khaladada ugu badan buu gelaya, khaladada ugu badana galeene ninkani inuu soo bandhigay ahayd uu yidhaaho intaasoo ciidan baan shaqada ka eri oo waa la ruqseeyey. Marka war booliska yaan loo cudurdaarine, wixii uu xaq u leeyahayna hala siiyo.
Aaminay islaamihii oo dhan, islaamo masaakiin oo inta layidhi cashuur baa laydinka doonaya, isiri maayarka u taga, oo islaamo caanaha iibiyo dee caana diiqda ayaa maayarkina askar ku bilaabay. Mar allaale markay karinkii istaageen, dee wadirka halkii islaamihii naasaa la wada jiijiyey, maanta baridana guri baa lagala dhacay iyagoo 70 jir ah. Dee markaa ma feer baa waxaas miyaynu dhegaysanaa? Maayarka usii ballaminayo islaamaha kula karinka isu sii taag. Tii dheereed baa ka dhacday dee wadarkasta islaami 100 jira ayeeyooyinkiisi loo jiijiiday maanta.
Caabiyow, taa waxaa ka sii daran Madaxweynaha speechkii uu bixiyey wuxuu meeshin gareeyey saddex wado oo hadda la rabo in la sameeyo balaankeedii waxay ugu dhan yihiin, oo ay ka kow tahay ta Oodweyne ee Hargeysa, maxay ahayd, Toole Guuxaye iyo Tamaydh. Saddexdaasba waa saddex maaragtay ay ku geedaaman dee haddii si cad loo yidhaahdo madaxweynaha iyo faamiligiisa meebeelahay meeshay degaan.
Dee xalay miyaad naga maqlay dhowr sanay? Xalay sonaga halka soo dhignay maahee tii dheereed ka dhacday. Ku socdo, ku socdo.
Waxaa kasii daran taas iyaduna mashruucyada la rabo in la fuliyo waxa weeyaan 37 mashruuc. 31 mashruuc waxaa laga fulinayaa beelaha madaxweynaha meeluhu dego. Laba mashruuc baa la yidhi baa maaragtay beesha Habar Jecel meeshay degto laga sameynayaa, oo ah meel la yidhaahdo Caynaba iyo meesha kale Gudmo Biyacas, haa, Gudmo Biyacas. Marka labadaa meelood keliya ayaa mashruucyadaas dhowr iyo soddonka.
Waa cawrugaf, cawrugaf baa loo labadaa loogu daray.
Marka sidee wax loo wada yeelanayaa? Sidee dalkii aan Somalilander u noqonayaa? Sidee aniga xaqaygii iyo xuquuqdaydii aan anigoo Somalilandera aanan u helin? Sidee ilmahayga yari uu bilaa xuquuq u noqdaa?
Anaa kuu sheegaya halkaa joog dhowrsanay, anaa kuu sheegaya. 33 marka laba laga jaro 31 baa hadhay. Saddexda mashruuca waaweyn ugeey hadday shaqeeyaan oo hirgalaan, dee markaa anigu Somalilander ma yihi. Soo madaxweynuhu sidan muu garan halkuu ku fulin lahaa ku hirgelin lahaa baa loo baahan yahay.
Dee hirgelinaya.
Shalay wadada Ha isug ma hirgelinayo haddaan anigu kasoo horjeed Dee walaala dhegeyso, haddaan kasoo horjeesto oo nabadgelyada u diido ma hirgelayso.
Wallaahi indhahaaga sida hirgelinaya.
Shalay Cirif Weyn biyihii macaanaa iyo beerihii iyadoo laysku xidhayay ay u diideen. Soo waxaan garata maaha ee laysu lahaa ayaan horumarkaasi taab qaadin. Hadduu taab qaadana hadhow meela wax ka riixdaan ma jiro. Maalintuu yimi ee mucaaradka noqdana bilaabantay oo horumarkii meesha lagu yidhaahdo biyaha macaaninta laga soo jiido ilaa beeraha laysku xidhayo Cirif Weyn iyo layrka laysugu xidhayo wadaduna u timi iyo Tom Balaynka ku kulmeen. Mee saddexdii mashruucba way gubteen markii dagaalku bilaabmay. Goormuu istaagay dagaalkii? Maalintu Cabdiraxmaan kursiga fuuru istaagay. Soo aad garatay maaha? Maanta Cabdiraxmaanow raran baanu ku gelinaynaa haddii aad istiraahdo tanna ku dhaqaaqi marka. Bal adigu meel ka fuli markaa ku soco inaad dhammayso.
Haa, afar mashruucna waxaa la yidhi waxaa laga hirgelinayaa Soolbari. Marka 37-ka mashruuc ayaa iminka miiska saaran, waana la kala qorsheeyey mid kasta meeshii iyo halkii laga sameyn lahaa. Dee
Sool Bari marka, Sool Bari xaggee loo maraya markaa?
Walaahi ma garanaya, waxa ku jirta
Ma fihiimaa loo dhiibayaa?
Ah.
Okay.
Marka calal cumuum ama hadalka gebagabadiisa waxay tahay, anigu Somalilander ma ihi, waayo haddaan Somalilander ahay xaqii Somalilanderkaan heli lahaa, power sharing baan heli lahaa, maaragtay xukun daadejin baa lay samayn lahaa, xaqaygii xuquuqdaydii baan heli lahaa, mashaariicdan heli lahaa haafkayga, because 37-kan waxaa layidhi waxaa laga sameynayaa gobolada bari, laga bilaabo wixii Burco laga bilaabo. Marka 37-kiiba hadda kuma jiraan saddexdan wado ee waaweyn uu xalay tameeshin garaynayay madaxweynuhu markuu khudbadiisa uu
Waan ogahay dee inaad xasuusato mooyaane, 3 bilood ka hor baynu ka hadlaynay mashaariicdaas inay soo socoto oo iminka shaqadeeda la qaban la doonto. Ma xasuusataa? Ku soco.
Ha marka 37-ka bariga loogu talagalay, 31 waxaa laga fulinayaa beelaha faamiliyada ay degaan madaxweynuhu. La saddex labana waxaa la siiyey Habar Jeclo, afarna waxaa la siiyey Dhulbaahante. Intaas markaa yacnii marka ay tahay bari, bari anigii haaf intii badnaa deganahay, waxay ahayd in aniga inta badan laysiiyo oo laysiiyo ugu yaraan 20 mashruuc, because anaa u badan.
Markaa dadkan meesha inoo jooga ma dhagxan baa iyagu horta?
Ma garanay, anaa beesha ugu badan ee degan bari ah.
Maadaamaan bari ugu badanahay in aniga mashruuca inta badan laysiiyo bay ahayd. Haddii aan xitaa inta badan laysiinay, haaf in laysiiyo bay ahayd. Oo yacni wixii aan xaqa u lahaa, anigu xaqdarro ma rabo, laakiin beelaha barigu xaqoodii bay doonayaan. Weliba beeshan Habar Jeclo ee dagaalkii furinta lagu furay waxay doonaysaa xaqoodii. Madaxweynuhu wuxuu kaloo sheegay inaynu maleeshiya beeleed ahayn. Taasuna
Madaxweynuhu wuxuu yidhi beelahaasi dhowsanay, wuxuu yidhi madaxweynuhu beelahaasi waa Hindiyan, waa Hindiyanis wey ku socda.
Ha, gaf weyn bay taasuna igu ahayd oonan qaadan karin, oo madaxweynuhu uu xaal inuu ka bixiyo tahay. Gef weyn bay igu tahay in Soolla la yidhaahdo halgamayaal bay ahaayeenoo inta fiimo quujo la keeno la yidhaahdo halgamad bay ahayd oo waxay ku sultanayd halgankii. Anigii dagaalamay ee wadanka difaacay in laygu yidhaahdo maleeshiyaad ahayd oo waxaad ahaydeen jabhad, gef weyn bay taasuna igu tahay. Marka gafafkaasoo badan ayaa igu dhacaya, waxaasoo dhanna jawaabtoodii baan rabaa. Dowladda iyo xukuumadda waxaan ka rabaa jawaab waafiya oo aniga xukun daadanjin laysoo sameeyo. Xukunku hadduu dad keliya xukmana de ha imanina. Anigu halkaasan ka jaranaya intayda anaaba Saraarland baana hadda laga bilaabo la baxay.
Hadda hay Waayo, bal waxaad joogtaa Marwa Hooday nala joogto xukuumadda ka tirsan. Bal Marwa Hooday soo dhowow, iminka nagu oranaysa xirsi baa hadal hayseen moogta.
Waar Waan idin salaameen maadareyaal.
Soo dhow bal Hooday.
Dee inaad horta eeg, mashruucyadu wadanku horta waa wada Somaliland oo meeshii mashruuc laga fuliyaaba waa harumar soo kordhay uun. Haddana dee haddii madaxweynaha beeshiisu ugu mashruucyo badan tahay, dee waa beesha reer Somaliland ugu badan, ugu degaamada badan. Shanta gobolba way degaan, shanta gobolba maayar bay ka yihiin marka laga reebo gobolka Saaxil iyo gobolka maxaa la dhahdaa, saddex afarta gobol ee Isaaq dego.
Ma adiga waan ku tuurayaa hawada, hoos baan ku geynayaa adiga.
Waayo inaadeer meen qofka xor ahayn.
Hoos baan ku geynayaa, hoos baan ku geynayaa adiga.
Maxaad u geynaysaa Caabiyo deynanta daa?
Ya.
Dee haddaba iska sheekaysaa, iska filageysanayaa.
Ku soco, ku soco inaadeen, ku soco.
Haa, markaa inaad ertay horta taasaa keenaysa dee mashruuc kasta oo meel laga fuliyo macal Sool bari baa dee Somaliland siday dee aynu ognahay. Dee Somalilandna waa qariirada reer Sheekh Saxaaq ma aha.
Hoodayna yar fahan, kama hadlayno dhulkuma Somalilandba, dadkuma Somalilandba, wado, ceel, dhakhtar haddii meel laga sameeyo Somalilandna waa horumar dadka usoo kordhay wey, cidima diidana. Laakiin waxaan ka hadlaynaa waxaa lagu yiri Tog Dheer laga bilaabo 37 mashruuc baa loogu talagalay oo la samaynaya. Si fiican may fahantay?
Maadaama beesha xukuumad hawan si fiican baan ku fahmay. Maadaama beesha haddana cudurdaar kale aan u samaynaya arrintaas, maadaama ay 35 sano mashruucyada laga horjoogay, madaxtooyada laga horjoogay, wax kasta oo harumara oo Somalilandna madaxa lagaga istaagay.
Oo yaa ka hortaagnaa?
Dee waxaa ka hortaagnaa ee jeegaanta iyo wixii la halmaalay iyo Somaliland.
Oo xukuumadda imika tan ka dambeysay deegaanka ay degan yihiin inta mashruuci ka hirgelisay mataqaana?
Hadalkaniyo annaga hadalka nala qaybsanay.
Dama ila waxaan jirin miyaad noo iishii sheegaysaa inaad Walwaay, walwaay, walwaay.
Ila qofna wax jira sheegi maayo.
Su'aal baan ku weydiinaynaa Hoodoy. Eeg, su'aal baan ku weydiinaa.
Maxay Su-aalahan dee aniga igu socdaa gala muudka, annaga su-aalahana weydiinina, cidna uma hayno shaqee.
Topigan ilama eeg inaad iska hadasho waxba
Feker bini aadanka sidaa dadka kale fekerka u dhiibanaya ma feker u dhiibanaya, iga galmuudka please.
Hayma been baynu isugu sheekaynaa.
Maya.
Bal iska wada kaada ha wada dee.
Anigu been iyo horta adigu maxaad soo
Eeg, su-aasha aan doonaya waxa weeye, eeg, su-aalaha annagana na weydii.
Bal waa horta su-aalaha aad weydiistay, horta aan hadalkayga dhamaysto. Eeg, hadalkayga aan dhamaysto. Eeg, maadaama beesha Garxajis loo heshiiyey 94-kii, mashruucyada laga hortaagnaa, horumarka laga hortaagnaa, madaxnimada laga hortaagnaa.
Doorxul bay wadaa, waan fahmay iminka.
Inay hormarsadaan ay mashruucyada qaataan xaq bay u leeyihiin, taana ma fahanteen?
Ka hortaagnaa ma noo sheegi kartaa? Ila su-aalaha waa lagu weydiinaya, nana waa khasab inaan ku weydiinay.
Jeegaanta ka hortaagniid, jeegaanta.
Sheegaantu waa ayama qabiil baa?
Jeegaanta waa Habar Awal iyo Habar Jeclahaa.
Okay, waaye. Habar Awal iyo Habar
Aniga ha igu soo ordina, hadalkayga aan dhamaystay.
Ama waanu ku weydiinaynaa, sug Hoodoy, maxaad horta ula gariirtaa?
Inaadeer maxaad iga weydiinaysaa? Dee anigu ma dowladda imay soo dirsan caawa, dee berri bay soo dirayaan, berri.
Maya, eeg inaadeer, eeg inaadeer, haddaad raggiina u doodaysaan, annaguna kuwa yagaanu u doodaynaa. Hello.
Dee maanaa kugu haystaba ciddaa doonto u dood.
Inaan been Haddaan ragga idin qaba u doodaysaan, annaguna kuwana qabaan u doodaynaa. Been inaynu isugu sheekayno lo Annaga been halkan ha noogu sheekaynina, ma garata?
Hadalkayga aan dhamaystay, ciddaa doonto u dood. Laa wallaahi bilaahi waa dadkii.
Ma garatay? Wallahi inaan anigu beenta ma dhegaysto.
Anigu dee dhaawacii Ceel Afweyn ma waxaanan dhayi karin mise wixii fikirkayga inaan sheegi karo? Anigu wixii dhaawaca ma dhayi karo oo dee anigu boqor buur madow.
Eeg inaad Na dhegayso, na annagu Ceel Afweyn kamaanu hadlin. Eeg hadda, Ceelaf Weyn kamaanu hadlin. That's problem.
Waan iska joognaayo gabadhaa
Marka su'aala marka aa waxba ka jawaabi kari weydaan ayaa ku meeraysataan.
Anigu adiga ma anigu ma su'aala inaad weydiisaan qolka u imi inaad rabaashaa.
Of course, dadka su'aalaha waanu weydiinaa.
Waayo, weydii aan ku
You have to answer the question. Waa inaad su'aalaha ka jawaabtaa, hoodo.
Haye, go ahead with your question, my sister.
Okay, waan ku su'aalayaa.
Su'aal.
Eeg, waxaad 34 sannadood.
Ha.
Jeegaantu inta ay jirtay waaba 14 sannadood. Eeg hadda.
60kii bay bilowday, 60kii.
Eeg hadda, jeegaantu 14 sannadood bay jirtay, kaba soo qaad.
Samsam Carabi Caramiye waxay inoo sheegtay inaan 60kii la bilaabay.
Maya Horta dee eeg hadalkayga, dee su-aal baan ku weydiinaya, su-aasha waa inaad ka jawaabtaa.
Dee su'aal baad weydiinta mise taariikh baad ii sheegaysaa? Labada kala garaac
Dee maya, ila su-aalahay ka mid tahay su-aashu sawka.
Haye, waaye, ku soco. Jeegaantii 14 sanuun baabay jirtay ku dhexeeya.
Jeegaantu 14 sannadood bay jirtay.
Haya.
Secondly, waxaan kaloo kuu sheegayaa dowladdii ka horreysay ee Daahir Riyaale, dowladdii la baxday Dhab Libaax bay ahayd. Haddii reer cid aad leedahay reerba yacni marba xukumo ciddii joogta markaa madaxweynihii reerkiisu joogaa maal gashataa, iyaa maal gashatay dalka haddaad ka hadlayso.
Suuf Aloolkii ma jirayo Garxajis ma laysugu wada tegey?
Naa bal Horta dhegeyso, naa horta dhegeyso. Garxajis qaladka isagaa lahaa uu ku dhintay.
Ma laysugu wada tegey sidii
Laysuguma tegin. Isaga maxaa dadka ka dhex saaray? Annaga Garxajis afka noo gelin maysid.
Tegay mahaya mise maya?
Asxaan Garxajis uma haysida, annaga afka noo gelin maysid.
Hadda maxaad su-aalaha iga weydiinaysaa markaas? Adiga lahaa way ku qabaan.
Dee annaga ma su-aal baad su-aal kaga jawaabaysaa?
Hadda waxaas laa barkimada dheerayse.
Maya, eeg, su-aal su-aal lagama jawaabo. Eeg hadda.
Haya, bal waayo, ku soco su-aasha.
Waxaanu ku nidhi Dowladdii ka horreysay taa ee Daahir Riyaale ee 10-ka sannadood jirtay iyagaa hogaaminayay Dhab Libaax ula baxeen.
Gadabiibsi baa iska lahaa. Gadabiibsi baa iska lahaa walaa.
Oo sawtay Dhab Libaax ula baxeen hogaaminayeen.
Ah, anigu kelmaddaa meelay ka timi garan maayo, laakiin kelmadaas istaaqtaasi isku yidhi bay ahayd, laakiin waxaynu ognahay inuu Daahir Eeg walaal, Daahir eeg walaal, maasha Allah hayna waalid Daahir Riyaale waa nin samaroona, Isaaq xitaa ma aha ninkaasi.
Isaaq muxuu odhanaya sawtay dowladda Dhab Libaax bay ku miyaynan odhan dowladda Dhab Libaax?
Qofkii Qofkii horta jeegaanta bixiye ma garanaysaa?
Garxajis kuma leh.
Dee jeegaanta waa hadal la iska yidhi.
Labadii nabad su-aashaas Maya, jeegaanta hoodoy Dhiigga hooday, dhiigga dejiya bal siikaadi.
Daahir Riyaale iyo Garxajis waxba iskama gelin naadeer.
Qofkii ugu horreeyey ee jeegaanta bixiye ma taqaanin? Madaxweynihii jeegaanta bixiyey, madaxweynihii ugu horreeyey ee waxa la yidhaahda jeegaanta inoo keenay ee dad isbahaystay wuxuu ahaa madaxweyne Daahir Riyaale buu ahaa. Jeegaan maaha oo waxa guuriya iyadoo duuban bay ku jirtaa. Yay ahaayeen jeegaantaasi? Waxay ahaayeen Gadabuursi.
Caabi Riyaale Jeegaan muu lahayne ka daa.
Uu kaadi dayn adeer afkiisa halkama kuu saaraa imika anigu.
Yaa, Suldaan Xasan baa Jeegaanta keenay.
Kaadi in adeer Adiguna shalay baad dhex fadhiisataa kuwane madaxweynihii ugu horreeyay Khadar waa kaasi ay ugu beeniyey.
Ilmaad reer hadalkaygaad bedelaysaanoo eeg, Isaaq dhexdiisa nimankan waa laysu bahaystay, Seven Up niman la yidhaahdo oo toddobada reer baa garaacay walaal.
Inaadeer haddaba dee inaadeer adigu jambar baad wadaa inaadeer haay.
Iyaguna way iska celiyeen, laakiin weli way xanaaqsan yihiin. Iminkana faqashti bay nagu dareen.
Ma adigu haa jambar jambarkaa kuu raaci mayno.
Wax loo baahaystayna ma jire, kor uga baxo.
Waar kaalay Moorisow.
Reer Somaliland waa loo sinaaye, iska daayo.
Waar Moorisow, Moorisow.
Ah.
Ma akoon kala mise waa akoonkaaga caadiga ahaa akoon kale?
Moris waa Isaxaaq oo suuf aloolku la sugay suuf aloolka.
Waa akoonkayga caadiga ah.
Oo waay haddaa noo waxaad ii tahay unfollow baad ii tahay.
Maanta ribood igu dhaco, waxyaabo badan baa qaldamay suma maanta la ribooday.
Maxaa dhacay imka? Imka follow ima aha akoonkaagani.
Walaa waa kaygii saxda ah, laakiin maanta qol baa laygu soo riboodo oo isoo tuuray, ma garan.
Oo maxaa dhacay? Bal imka waan ku follow gareey, follow.
Qol baan saaran yahay baan galay, ma garantay.
Bal follow baagi soo dhe, maxaa dhacayna?
Ma garanaya, TikTokgii baa noocan noqday, sug balan ku idhaahdo.
Maxaa ti qol maxay saaran yahay oo idinka Moris follow ma idin yahay?
Haa.
Waay, waa caadi.
Walaala Yuusuf Sahalde halgan buu ahaa.
Dee anigu haddaan ku follow gareeyey, Morisow.
Magacii Magacii halgankaa quruxee la odhan jiray.
Mee arrinta hooday, arrintaa kor uga baxo.
Waa kursiga waa arrintii kursiga Muuse la
Aniga laftayda aniga laftayda ii kaadi, aniga laftayda
Waar gabadhan waa gabadha
ii kaadi, aniga laftayda haddii
Waa SLM.
Waa lay qabaa, alla waa lay qabaa, waa qaali waa lay qabaa, waa qaali.
adeer ii kaadiya. Aniga hal qodob baan ka hadlayaa.
Waa sida magacaa Yuusuf Saharti waxa weeyaan sida SLM oo kale.
Aniga hal qodob baan ka hadlayaa ee ii kaadi, haddii 37 mashruuc bari
Wallahi waa lay qabaa, waa qaali.
Waa SLM oo kale dee waa halgan baa lagu galay.
Ani saddex ani 37-kan mashruuca la sheegayo Bal iikaadii mashruucyadan la sheegaya anu maan soo
Walaal waa lay qabaa, waa qaali baan ku idhi hoodoy.
Anigu dagaaladaa laynama geli karin maasha Allah aynu kala xishoono inaad
akhriyay beryahan TikToka si fiican iikaadi hooda, iikaadi social media maalmahan si guud baan uga maqnaay.
Ma waan yaabay Annaga been naga sheegaysa, annana beenta ma qaadanayno.
May yar muudhka gala social media beryahan aad baan uga maqnaayo. Habeenkii baan marmar ama daaqada yar baa isku soo tuuraa. Sidii hore aan wuxuu akhriyi jiray, waqti uma helo faraa badnaayaan akhriyi jiray iyo waxyaabihi aan gelgeli jiray.
Bal anigu mashaariicdaasaan rabaa halka yaalaan.
Marka Mashaariicda maxaa yeelay 37-ka haddii la yidhaahdo maxaa yeelay iikaadi Caabiyo haddii la yidhaahdo
Ma idiin ma idiin sheegaa waxa laga qabanaya? Hadda ma idiin sheegaa? Sodigan mabaad aragba, maxaad doonaysaa inaad tidhaahdo markaa aanu kuu sheegno?
May horta hadalkayga aan dhammaystay isuu caabiyo, qofkaad hadalka afka kaga soo boodahay.
Markaa soo eeg.
Waxaan kugu yidhi hadday jirto mashruucyadaasoo la leeyahay deegaamo Garxajis baa laga dhisayaa 31 mashruuc, anu waa qalad baan leeyahay, mashruucyada ha la kala bedelo. Intaasan anu hadalka uga baxa.
Waa mashaariicdan waxay tahay
Waa si sax u hadlaa Moors, waa
Ma waa mahadsantahay mashaariicdan.
35-kii sane ina dhaafay wadanka dad khaasa.
Hooday naga daa inaad waxaad ku hadlaysa ku kaftamaysa. Dadka qaar baa imika dhab u qaadanaya. Dadkan amoodi waa karaatoon meesha joogta hoosta fadhida. Qaar baa wax kale u qaadanaya. Naga daa waxaad ku kaftamaysa inaad dadku amoodi waa cilaajkaa ku badan dadke.
Adaa soo akhriyee koob iyo soddonka may inaad hooday baliikaadi Caabiyo, caabiyo, bal 31-kan mashruuc halka laga hirgelinayo bal noo soo taxadaa soo akhriye.
Runtaanu ku daweynaynaa runtaynu caabiyo inaad ku daweynaynaa innaga maxaa naga galay?
Inaadan waxa laga hirgelinayaa waa Sanaag.
Waa heedha horta Biyaha waxaa la gelinaya biyihii ood weynaa la gelinaya. Xaqiiqo wadan hal geed hoostii oo aanay cid Habar Yoonis lahayna lama marinayo inta uu yara dhinacaa shishe ee malaha dhinaca adigu hawd.
U kaadi adiga bal dee bahasha waxbaad ku dhex Haa inaad hooday bal u kaadi inaad inaad Qabyaalad ka anaga hooyadeed Habar Yoonis hoosta qabyaalad annaga kama sheekayna inaga daayo.
Wallaahi bilaahi waa runsooniga soo akhriyay. Inaan anigu iskama dhurmo dee anigu waxan waan soo eegay. Inaad waa saddex eeg waa saddex tuubo, waa saddex tuubo oo biyo ah.
Inaad Habar Yoonis ma naqaane muudka galo annagu Somaliland baan ka sheekaynaa.
Horta dhegeysa inaad dee eeg sheekadu sidan bay u dhacaysaa. Muuse Cabdallay kasoo bilaabaysaa dhinacaas.
Inaad Muuse Cabdallana ma naqaano
Wallaahi bilaahi dee Morisow dee kiiska iska waalin walaal. Anigu eeg sidaa aan u leeyahay reerka waa la isugu tago jeegaan baa laga samaysta.
Ilaa Habar Yoonisna ma naqaano bal muudka gal ninkan caabudan dee ilaahay ma taqaanaa hoodo hoodo dee maxaa
Ayaa iga sara eeg dhinac mid waxaa laga soo jiray goda.
Hooda Qolka way qastaa, way qastaa wallah.
Caabiyo, qolka maad maamulayn mise dadkaad isu sideynaysaa caabiyo? Qolka maamul.
Eeg markay hooda arkaan bay wada dhaqdhaqaaqayaan iyo Somalilandna markay Xirsi maqlaan bay dhaqdhaqaaqayaan.
Dee inaadeer hooday qoladani waa kuwa u doodaysay dee nimankan imika kula hadlaya.
Inanta inanta bilicdu marka caabiyo bilicdu
Dhaqdhaqaaq waa meesha ka socdaa.
Hooday may maqlaysaa? Qoladan imika kula hadlaysaa Cali iyo Yoonis iyo dee waa
Meelba ma haystee maxaanu dhaqdhaqaaqnaa?
Yidhaahdaba saddex baa soo boodaya caabiyo yaa.
qoladii aad u doodaysayba.
Inaad hooday xirsi meelba ma haystee, maxaanu dhaqdhaqaaqnaa?
Waa qoladii aad u doodaysayba.
Shanta dambana
Waaba dayo Faarax gabadhan hooda waa dayo Faarax oo caadiya iska fadhidan hadday Faarax raagay.
Maya eeg shanta dambana wax eeg shanta dambana Cabdiraxmaan baa musharaxehe. Shalay waa tii meesha lagula dooday yidhaahdeen.
Dee anigu Cabdiraxmaan baan taageersanaya, anigu xusbi baan ka tirsanahay walaal xusbigayga dee maya eeg eeg marka imika qof Habar Jeclaa haddaad tirahdo Xirsi
Dee haddaba xirsi ha odhanin Cabdiraxmaan dhe maxaad xirsi u hadlaysaa?
Hooday hooday inaadan wax badan baad
waa isku
Naa xirsi ha xirsi ha afri xirsi meel ma haystee.
hadlaysaa caabiyo su-aal weydiinaynaa bal koob iyo soddonkan bal koob iyo soddonkan mashruuc noo taxa shaashadana u garaaco.
Horta bal maasha Allah yar suga bal horta maasha Allah ii kaadi ii kaadi. Annagaa ku ii kaadi kaadi Morisow. Hoodoy qolkan anigu dadka iskuma xuuxiyo. Waa maxay sababta aad mar kasta u hordhigtaa dadka Xirsi inaad iyadoo Xirsi laga hadal?
Hooda isfufin.
Xirsi waa nin siyaasi ah, waa nin guddoomiye xisbiya.
Dhegeysa inaadeer ma hor dhige dhegeyso.
Suga u kaadi inaadeer.
Waxay igu dilayaan baba kuu sheega bal imika dagaalka eeg.
Kelmadda suga maya u kaadi Halka
Horta dhegeysate horta anigu aan kuu sheego su-aal baadna weydiisaan kaaga jawaabno. Eeg in adeer habeenkii dhaweyd markaynu fadhinay, maalintii dhaweyd markaynu qolkaaga joognay, maasha Allah waxay tiri sug inankii bay ka bilowday. Waxay tiri waar maaha adigu sidaa ha u hadlin oo idheerkaaga ma sheegan kartid because waxaad adeerkaa Xirsi baad la socotay. Markaasay tiri iisii gala muudka yariga aan usoo biyo dhaansada isuga bay tiri, aan usoo biyo dhaansade. Ani waan baxsaday dee waxaan siiyaan biyaa lagu awrku hadduu doono uu dib u
Caabiyo mashruucyada noo taxanu meel baan gelayaa waa sii baxayaa bal mashruucyada noo
Horta
Arrintaana aan ku noqdo inaad eer mashruucyada waan ka hadlaynaa. Eeg hoodoy, shalayto annagu xukuumad baanu taageeraynay. Idinkoo inaa waalan tihiin inaa miyir qabtaan toona aanan garanayn baana jiidheen. Weliba waa caytami jirteen oo xukuumadda madaxdeedii waa caayi jirteen, ma garatay? Oo weliba raggaaraa si khaasa u caayi jirteen. Annagu haddaba Xirsi waa nin nala dhashay, caayi mayno. Madaxweynaha dalka joogana caayi mayno. Idinka siyaasadiinu waa jamba.
Adiga madaxda maxaase aad sheegaysa kaaga jirtay waa ayay adigu Muuse markii
Mawdgal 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 hadalka xejiso ila waxaad tiri adaa magacayga soo qaday. Magacayga haddaad soo qaday waan ka hadlayaa inaan deer adna markaaga hadal. Eeg hadda shalayto madaxdii shalay waa caayeyseen, madaxweynaha caayeyseen, wasiirada caayeyseen, Kuwa gaarana si khaasa u caayaysin. Annagu haddaba xukuumadda waanu dhaliilaynaa, laakiin madaxda ma cayno. Xirsina meeluu haystaba annagu oo aanu wax kaga sheegno iminka maba ogin. Xisbi xukuumadda ma aha oo xukuumaddaanu annagu haysanaa. Waxaad Xirsi noo hordhigayso ma sidii qoladii Khaatuma, ma sidii qoladii Laascaanood ee sheer awdka dooni jirtay ee markaad danahaaga ka sheekanayso ku odhan jirtay waqooyi waar qolo maa tihiine, waqooyi bari baanu nahay, waqooyi barina hordhigi jirtay. Haddaad tirado qof dhulba hataa qolo baa tahay, wuxuu ku waqooyi bari baana. Xirsi ma sidii oo kalead adigu ka dhigaysa adoo qof walba oo sheeko wada ma sheer ay Xirsi dee sheer awd uma baahna. Maxaad noo hordhigaysaa Xirsi? Xirsi halkuu haystaa? Xirsi dee waa guddoomiye xisbi baa nalagu yidhi, sida nalagu yidhi. Shanta dambana weliba annagaa kuu sheegayna Ciraa musharaxa. Shanta ku xigtana waxa la yidhi 34-kana siday sheegayeen Sacad Muuse iba lahaayeen nogolation baanu idinla gelaynaa. Ma garatay? Dee markaa inaad Xirsi waa inankayagii, marna waa inadeerkayo, marna habar baanu nahay. Dee hana hordhigin adigu meelu haystaba ma ogine, xukuumaddaasaanu haysanahay. Haadow salaam, waanu ka baxnay hadalka. Haddii wax kugu hadheena iga daba tag.
Maya, yaro Dhigdaa haddaba aan hadle walaal. Horta eeg Markaad leedahay, eeg, markaad aniga igu leedahay xukuumaddii hore madaxdeedii baad caayi jirteen.
Haye waay.
Horta xukuumaddii hore haddaynu laba habloodoo Faarax Cabdille aan nahay, adiguna wasiir baad ku lahayd, anna wasiir baan ku lahaa, adiguna Maxamed baa kuu adeera, anna Cali Mareexaan baa ii adeera. Laba wasiir oo amarqaatayaala oo xukuumadda u shaqeeyay ahaayeen. Meeshan baase aad adigu xukuumaddan ka yeelatay, adigu horta ma gabadh inadeertay oo reer Daahiraad ila tahay, mise waxaad tahay gabadh Sacad Muuse oo Muuse inaad adeeru yahay? Xukuumaddan baas ma waxaan wasiir ahayn?
Kaaga jawaabaya si yaroo kooban.
Maya e ma waxaan wasiirkay aniguba ile nin Maxamed Axmeda weeye Cali Mareexaan, wasiir wax dhaafsiisanna uma arke e. Adigu meeshan halkeebaad madax kaga ahayd? Halkeebaa lagugu caayay? Halkeebaanu wax kugu yeelay? Goormaanu ku maagnay? Walaal, Ilaahay baa ila gar waa loo wada islaamay.
Anaa kaaga jawaabaya inaade. Anaa haddaba kaaga Horta eeg hadda.
Bal waa iiga jawaab.
Horta Cali Mareex, adigu gabadh Maxamed Axmeda baa tahay. Horta haddaad Cali Mareexaan iyo sinto, yacni aad leedahay aniguna reer raagaanahay, Cali Mareexana waa nin reer badeeda. Horta marka ugu horreysa uma sinina, taa ogow. Ma garatay? Markaa anigu Cumar Daahir baan noqonaya. Maxamed Kaahi nin Cumar Daahira daayo, aabbahay saddex bay kala tirsadaan baan ku uri. Waa aabbahay inadeerkiisii saddexaad. Waa nin reer Yuusufa baan ku uri. Intaad nin Cumar Daahira aad ilo kuwa Cumar Daahir oo kaleba waa joogeen meesha. Horta marka ugu horreysa qabsataas inaad waa qodob. Marka labaad waxaan kuu sheegayaa sidaad imi waa adiga hadda Xirsi ii hordhigaya adigu. Eeg hadda anigu xukuumaddaan haystaa, halkaad Xirsi iga hordhigaysaa? Ila meelba Xirsi ma hayste. Taana su-aal baan kaa weydiinaya, waa su-aashaa su-aasheedii. Teeda labaad dee Maxamed Kahin si gaaraad u haysatay u caayi jirtay. Saddexdaa qodobba eedhe anigu waan kugu haystaa. Mar Maxamed Kaahin si gaara u caayi jirteen, marra Maxamed Kaahin iyo masina Cali Mareexaan. Maxamed Kaahin waa nin Yuusuf Ismaaciil, aabbahayna waa ilmaadeertii saddexaad baan ku odhiye. Dhigayso haddaad rabto, waan kuu abtirinaya. Markaana anigu Cumar Daahir baan noqonaya markaad Maxamed Axmed noqoto. Hadda waa inaad fahantaa. Marka labaysa halkaad iga haysataa adigu xukuumaddanaad haystaa, Xirsi ii hordhigaysa, taaba laga yimi. Xirsi halkuu haystaa? Anigu taa xitaa haddaan wasiir ku lahaa, wasiirkaygaaban ku taageersadahay. Adigu tan halkaad ku haysataa? Adigu halkaad ka haysataa? Tan adna wasiir kuma lihi, adna wasiir kuma lihi. Halkaad Xirsi ii hordhigto? Bal adigu su-aashaasaan ku weydiiyey. Maxaa markaan xukuumaddan qabsanood Xirsi noo hordhigaysa? Dee kama jawaabi karto. War hore u socda.
Eeg, waan kaaga jawaabaya in adeer. Waxaan ku uri masina iyo way siman yihiin toonna maaha, laakiin waa laba wasiir oo madaxweyne magacowday. Wax alle waxay ka ahaayeen na ma aanay jirin, amar ay ku lahaayeen xukuumaddana ma aanay jirin. Waxay ahaayeen shaqaale. Shaqaalaha haddii la doonaya in xilka laga dhigo 7 mirir gudahoodna waa laga dhigi karayey, haddii la doonaya in la eryana waa la eri karayey. Amar aanan loo dhiibin oo dhabta loo saarinna ma aanay fulin karaynin uun baan kuleeyahay. Marka markaad leedahay xukuumadayadii baa la caayayey, waxaa lagu moodayaa inaad tahay reerkii
Aan odhan xukuumaddeeda taanu taageersanayn baan Xukuumaddii shalay baan ku xukuumaddii shalay.
xukuumadda lahaa. Kuu sheegayaaye, maalintii dhoweyd markii shirku ka jiray lalahaa Maxamed baa salaami waaye Muuse, qol baad qabsatay, inan yaroo habar walow shan jeer aad dhali kartaa leeyahay, inan yar oo inadeerkaayo reer badeeda ayaad khaniis ku tilmaantay, because wuxuu soo dhigay sheekada.
Because wuxuu soo dhigay isaga oo dacayadeynaya Muuse Biixi. Haye, intaad qolkii qabsatay, anigu hoosta joogay, ayaad inankii yaraa ee wixii soo qoray ayaad ku tilmaantaa, tiri waa ki yaraa, waa ki yarna.
Waa tiri, waa tiri. Waa tiri.
Horta kaa yarna maxaa kasii? Waa khaniis baan u malaynayaa, waa inankii yaraaba saa u cayday.
Maan odhan waa khaniis, maan odhan waa khaniis, laakiin haddan ka hadda waxaan
Xukuumaddii horena eg, xukuumaddanna waa xukuumad Somaliland oo aniga iyo adiga toona runtii inama khusayso, laakiin anigu xusbigaygaa maxaafada. Tii horena adiga iyo aniga toonna inamay khusaynin, xusbigaagoo keliya maxaafid ahaa oo xusbigaasaa taageer jirtay. Xusbigana xitaa markaa adigu maad lahayne, waxoo dhanba Sacad Muuse isku watay. Markaad adigu labada reer u kala hiilinayso adigaa khaldan.
Xusbi wata miyaanu gudoomiyaha xisbiga gudoomiyaha xisbiga miyaanu Maxamed Kaahin ahayn?
Aamu Hadhow odhan doonta aamu kuwaan hadli karin, hadhow odhan doonta cid kale ila hadashay, ma hadli karaano ilaa awooda iskaga cid iskaga celiyaan male. Waa isku dhoon, waa dhilowyahankii aynu sheegnay. Dhegayso inaade, anaa shalay anaa inanka yare sida hablaha u sanqaday actionka doona, sida inantu markay guurdoonka tahay waxay doontaa intay yaro milmiliqsato markay meelaha marayso wadooyinka ayay doontaa in raggu soo egay, action bay doontaa. Anaa inanka yare xune ina Xaaji Aadan Haaruun wax ka sheegay. Mustafa Dabadhuub maxaad ka bedeli kartaa? Anaa wax ka sheegay Maxamed Kaahina, waxba kama sheegi karo. Anaa wax ka sheegay Mustafa Dabadhuub ina Xaaji Aadan Haaruun oo halkaa ugu abtiniyay. Mana taqaanida baraha bulshadaad ku baratay adigu, annaguna hooyadii baanu ka umulin. Aad dhali kartaad leedahay wada helmi, annagana nama taqaanid, isagana ma taqaanid. Taasaanu kaa nidhi, nagamana xigtid, habeen baad naga xigtaad nagu haysataa. Wuxuu ku qaldamayna waanu ku haysanin. Muxuu ina Kaahin u haystay ku lahaa? Ha ka warramo hadduu Axmed Faaraxnimo ku hadlaayo iyo Maxamed Axmed Lo ha ka hadlo, kanaan meelba haysan karin, xusbi buu haystaa. Hadduu wax ka hadlaayo Maxamed Kaahin, waxba kama sheegi karo inanka yare aan meelba haysan. Hadduu uu isleeyahay Maxamed Kaahin magaciisaad ku baabi'in kartaana, kuma baabi'in karo. Maxamed Kaahin magaciisu Somaliland buu ku suntan yahay. Somaliland iyo Maxamed Kaahinna waa isku miisaan. Car nin kale Maxamed Kaahin la miisaana Somaliland keena, wallahi inaydan keeni karin iyo bilaahi iyo tallah. Ma garatay? Taana hal inaadeer taasaan kaa idhi. Ma garatay? Mustafa Dabadhuubna hadalkan ku idhi waxba kaama gelin, isagaa meel ka hadlaayay, aniguna wixii aan hadalkiisii iiga dhashay yaan reaction baan ka jawaabay. Marka hadda halkan waxba kaagama, halkan kaagama bisla inaad jambala tuurtaad jeceshahay. Taana taasaan kaa idhi. Xukuumadda shalayna anigu waanan taageersanaa, iminkana waan taageersanahay. Shalayna adeerkayba, hadday adeernimo tahay, shalayna adeerkaybaa ka guddoomiye ahaa, xusbigana isagaa watay, maantana isagaa haysta. Laakiin adiga adeerkaa halkuu haystaa? Bal waa adiga le anigu Xirsi baan tahay, halkuu haystaa? Noo sheeg meeshuu haysto, bal ma noo sheegi kartaa?
Waan kuu sheegaya galmudug.
Oran lahaa.
Haddaba inaad
Maasha Allah.
Waxeedaha arrinka halkaasaan ku joojiyay, may maqlaysaan in baad
Maasha Allah, inuu horey noo wada baan oran lahaa.
Horta walaalo waxba kamaad ahayn
Hallow, hallow.
Anu waqti badanna maayo, caabi baan su'aal
kabaqaad baad ka ahayd xukuumaddii hore.
Hallow, may maqlaysaa?
Wataan.
15 20 minit horta hooday
Inan futadhuubi hadduu jirana rag dhar dumar xidhay oo xayeysiiyey adiga
Hooday 20 minit baa hadlaysayna waxaan hore inooga wada dee qolkiina dadka
Ayo ayo, eeg, sheekadu haddii cay noqoto anigu halkaasaan ku joojinaya. May maqlaysaa nin
Hooda inay caytantumay qolalka usoo gashaa, wax kale ma taqaano. Inay cid caydo
Ukaadiyo ukaadiyo maasha Allah, muudgal adiguna, maasha Allah, adiguna muudgal. Ay wereerinayaan, halkaasaan ku joojiyay sheekada. Loo haddii aydan u kaftami karay si caadiya oo saraaxa oo aan cay iyo hadal kaletoona ku jirin, waa wax sax.
Iyadana waa dhegaysanaysay laakiin Caabiya waa dhegaysanaysay, laakiin waa caadi.
Halkaasaan hadalkiina ku jira.
Iyadu way hadlaysay.
Maxaa dhegaysanaysa inaad
Aniga soo gaartay waana bilowdo.
Maan caytamin.
Wax qol kale ka dhacay in laysoo may maqlaysaa?
Haddii Inan futadiisa laga sheekaynayo oo nin
Horta hooday, may maqlaysaa aniga? Hooday, may maqlaysaa?
Waa maxay? Caabiya waa tii hadlay.
Owkaadii da aan kula hadlo marka ugu horeysa. Wax qol kale kale
Annagaa weliba madaxa dhulka ugu dhufatay. Dhegayso Caabiyow, annagaa madaxa dhulka ugu dhufanay, soona noqon mayso hoodo. Haadow salaam. 2 sannadood baanu hoodo ka warwareegayno halkaa baraha bulshada ay rag madaxa ku caayayso oo aanan maalin qura uga jawaabin. Iminka halkan intay magacii noo soo bedelatay marba riwaayad ku keenaysa ay jambal waxaan hayna kama adkayo inay cid caydo.
Idinkaadii labadinaba waan la hadlaya.
Inay cid caydo waxaan hayn ma taqaan.
Muudgal, maasha Allah, hay muudii gal, muudii gal, maasha Allah. Horta barukaadi muud labadiinaba ay gal. May maqlaysaa? Halkan idinku inaad ku kaftantaan oo ku wada hadashaan bay ahayd. Qol kale ama meel kale wax ka dhacay oo mar hore ah inta la soo celiyo halkan aad labadiinaba cay ka bilowdaan, aniga dee uma idima dhegaysanaya taa. Hebel baad shalay halkaa ka lahayd, halkii laga lahaa inaad wax kaga tidhaahdaan be, taasi ma qusayso. Waxaan anigu doonayaa halkan inaad isku calool xaadhataan oo waxa ku kaftamaysaan ku kaftantaan labadiina.
Dee aan hadlo ee adeerta intaad dhegaysato, Caabiyow.
Haddii calool Inaad adeer la'aan adigaa dadka hordhiga, orod iska socay.
In adeer horta
In adeerta intaad dhegaysato aad kulahay qabyaalad nala soo doonataa saacaddii kasta, marna xirsi dadka hor la hor carartaa. Orod qabo markaa in adeerka.
Wareerin waa ku socda ilmaale reer. Waxaanu doonaynaa inaanu joojino hoodoy haddii aanad la imanayn halkan
Xirsi baanu hadal hayn bal imika iyadaanu Ilaaha baan kugu dhaarshay, Xirsi baynu hadal hayn.
Waar caabiyow, Waar caabiga, maasha Allah, aad baan idin salaamayaa. Inagu dee inaynu baqiya ma noqono, so promogas baan noqonay bay baashi iga daaya.
Naakan xasara gabadhan waxaan xasarad ahayn kama shaqayso dee, waxaan xasarad ahayn kama shaqayso. Bal maxirsi baynu hadal hayn. War ku socdo, ku socdo.
Islaanta caabi oon kuu soo diray ee dowladda haysataa dee waa Habar Yunisba ee maanta hadlaysay tiri dowladdaasaan u dooranay. Dee maanta waxaad moodaa inay Burco caafimaad baad moodaa inay Burco heshayba. Islaanta iminka aan kuu soo diray caabi oo hadlaysaad saarayso waa inoo saaro, waa yuriso wani kugu soo diray. Dee waaba haddii cid laga hadlayo waaba adeerkiiba Cira, waa adeerkeedba. Waxay tiri anagu reer Burcaanna dowladdaasi siday u timi meel ay maraysana maanaan arag. Maalintii Burco la doonayay dowladdan lasoo doortana deena lagama dul dhaqaaqi jirin, inta nala dhaafay baa xadka naloo dhaafay bay tiri. Annagu haddaan gobolkii bariga nahay Bromogas two waxba kuma hayno.
Lagu doortay dowlad meel maraysa anagu indha
Saar caabiyo.
Yar oo cashuur iyo lacag doonay dowladda la sheegaysa meelay marayso iyo meel muugeedu marayso ma aragno.
Islaamida jijidiyo maanta soo maha.
Sidii loo doortay ee ninkaa la leeyahay waxba Ciro la yidhaha u doortay, dowlad meel maraysa anagu indhama saarno. Inan yar oo cashuur iyo lacag doonay umbaan aragnaa. Waay saaka waxaa dhacay meeshan caanaha guriganaba nagu cidhiidhiya. Markaanu gaadhiga ka rogno meelan dhulka u dhigno meelno keeriyaanku meel noo soo galo ma hayno, ilmahanu gacanta haysana wuu naga jiiraa. Dabeetana waxaanu keenay caqabad baa meesha nagu haysata. Dowladda la sheegaysa meelay marayso iyo meel muugeedu marayo toona ma aragno. Sidii loo doortay ee ninkaa la leeyahay waxba Ciro la yidhaha u doortay, dowlad meel maraysa anagu indhama saarno. Inan yar oo cashuur iyo lacag doonay umbaan aragnaa. Inankaa yar cashuurta lacagta doon markaan nahay meeshaan naga hajira waa noo hanjabe. Haddaan aan idin layn buuna la yidhahaa, haddaan aanad xidhin buuna la yidhahaa, haddaan askar kuu doonin buuna la yidhahaa. Wax xala uu nala qaataa ma jirto, wax xala oo nooga jawaabaa ma jirto. Saaka markaanu nidhi meeshan cidhiidhigahna laga bedelo, waana la laayay. Aniga buur buu askari barta iga saaray. Saaka markii maxay tahay aanu dacwoonay, askartii intay qoryaba dhigatay dhagaxa noo qaata, wayna laysay, aakhire noo dirtay, cafi noomay gelin, baabuurta way naga xereysay, hoos noomay gelin, hoos noomay waraysan, namay odhan maxaa qabtaan, maxaa ka dacwanaysaa, namay odhan. Bur iyo qaaray noo qaadan, wayna laayeen, waxba kama noolin. Maatada gobolka Togdheer ku nooli dowlad kama war hayso, war maba hayso, mana ogaa waxay qabaan. Caagada caanaban ku bilina carruurta, masaariiftan uga soo saarnaa, iskuulkan uga soo saarnaa, buugtan uga soo saarnaa, kirada iyo biyo laydh baa naga doonaya. Noloshan ku nool ilaah baa og. Waxaanu ibinaa waa caagada caana, tacaddi baan ku qabnaa. Maayarka waxaan u faraynaa mabaanu arag meegugiisa iyo muugiisa maba naqaano. Maatidan ku nool suuqa haddaan nahay, maayarka la sheegay muugiisa maba naqaano, maba aragno, nama soo dhex galo. Maayarka waxaan ku codsanayna hoos nooyo ayaan ku codsanayna oo maatida ganacsanaysa ee ka ganacsanaysa caanaha, ee ka ganacsanaysa cawska yar, ee ka ganacsanaysa dhaameelka yar, ee cidhiidhiga qabta, ee tacadiga qabta. Dowladda la sheegaysa meelay marayso iyo meel muugeedu marayo toona ma aragno. Sidii loo doortay ee ninkaa la leeyahay waxba Ciro la yidhaha u doortay.
Okay, de waa maqlaysaan, waa topigan maantaba anigu ka hadlayay, waa layga wareejiyey tobigii, dabeetana wax kaloo aanan shaqo ku lahayn ayaa layla dhex galay. Markaa dee waa tii maanta waad arkaysay gabadhan iyadu waabay hadlaysaa, islaantii oo xidhan.
War caabiyo Caabiyo
Ni horta bal isagoonu hadalka dhammayna inaad
Dee bal tobikaaga ku soco wey.
Islaantii ma afar baa xidhan iminka, islaantii la jiijidayo saddex kala xidhan. Marka waa dadka dee lagu tacadeeyo markay xaqoodii doonan waaye, iyaga lafahoodii loo yimi maanta weyn ee lafahoodii la dhuuxayo. Marka ku socda ilmaada ree.
Horta niyo anu islaamaan baraha bulshadan ka arkay. Dee maanta inkastoon shaqaynaya haddana si fiican waxaan umaa sii dhexgelin ma garad. Marka muhiimaddu waxa weeyaan, horta waan arkayay islaamo dhagax wax tuuraya, marna maxaa la jiidayo, askar jiidayso oo dee laba diblo ay u hayso. Aniga dee ray ahaantayda haddaan ka hadlo, hooyooyinka horta dee waa hooyaday oo kale islaantaasi, oo waa hooyo weyna dhashay, sharaf bay naga mudan tahay. Askarigaa jiidayaana qalad buu ka galay hooyadii oo kale weeyaan. Inuu aayar aayar la hadla bay ahayd, way joogsan lahayd. Inuu sidaa u laba dibleeyo sidaas u qabto, anigu waxaan u arkaa qalad baan u arkaa. Qaladaadka weli ciidanka booliska Somaliland ay gelayaan iyo inaanay baran weli waxyaabo badan ay u baahan yihiin ciidankeenii boolisku in tababaro dheeraada loo furo, in boolisku noqdo maxaaday shacabka maxaaday saaxiibkood, oonu maxaaday dee shacabku aanu ka didin. Dadkeena reer Somalilandna dee markaad mudaharaadaysaan boodhar soo qaato oo wax sameeyo, shiidkan iyo dhagaxan la tuurayo iyo dee waxaa inaguna haynu ka korno. Waxaa la maxaaday boqol halkan aan boqol boqol jeer baa laydiin akhriyaya, war dhagaxan joojiya. Haddaad hooyo tihiin, haddaad dad kale tihiin, dhagaxana la joojiyo. Askarta booliskuna Dee sidan ay wax u qabqabanaysaa joojiso. Weliba hooyooyinkaa maanta si xun bay ula dhaqmeen. Anigu sidan u arko aad baan uga xumahay, waan cambaaraynayaa, weliba cambaarayn adag baan cambaaraynayaa, maadaama hooyada dee aan abaalkeeda la gudahayn. Ha hooyo, hooyo abaalkeeda lama gudayo. Ha marka hooyooyinkaas aad baan uga xumahay, waan ka tiirayaansanahay. Waxaan leeyahay war dee askarta Somaliland ee booliskowna dee shacabka sida loola dhaqmo barta. Xukuumaddana waxaan leenahay dee waxaad ku ololeyseen, aynu ku ololeynaynu meesha ku nimi inaynaan maxaaday shacabka dee wixii hore wax ka bedelayno, xukuumadihii hore ka dambeeye dee wixii aynu bedelo, ma garatay? Ha waqtigii durba waa gabaabsiyo, 2 sano aynu ka jarnay, ma garatay? 3 sano hadhay. Haddii kale dee haddaynu sidan ku wadno dee sidii Muuse Biixi loo abaalmariyey ayaa 65% laynaga codaynayaa. Waxaynu doonaynaa haddaynu nahay xisbiga Wadani inaynu 15-ka sano meesha aynu ka afaarbuudhayno, inaynu hawsha wadano.
Ma shan iyo ma sanadka ya ma mar dambaa sugaysan in laydin codeeyaba, Moriso?
Hay kaadi, anna waxaan doonaynaa
Wallahi ninkan Moris waa daacad.
Anna waxaan doonaynaa inaanu xisbiga muddo dheer aanu kusoo jiidano shacbiga reer Somaliland, inaanu horumar kusoo jiidano, inaanu waxbedel badan kusoo jiidano, inaanu ictiraafyo waaweyn kusoo jiidano istaba jooga. Dee waxaasaanu doonaynaa inaan ka shaqaynee. Dee inaan booliiskana idinkuna la dhaqma, shacabka reer Somalilandna waxaan leenahay dee dhagaxan hala joojiyo, dhagaxan hala joojiyo. Hooyooyinkaas dee cabanayana in maayarka loo sii daayo bay ahayd. Ha tootaliba dee maayarku miya see looga
Oo islaamima waxay noqdeen, Moriso, islaamo reerka bay noqdeen.
Wallaahi ma garanayo cid ay yihiin.
Haaye Xukuumaddan dhibaatada gaarkee haysata reerkii baaba ka cabanaya odayga abtiyadii, habaryarihii, eedooyinkii.
Aniga wallaahi igaaga waa Baraha bulshadun baan ku arkayo iminkana waa hadalkaa caabidaaray una aniga reerna waxaa kama sheekeeye.
Dee haye Moriso, caqabad
Arrintan caabina kolley mashruucyadana iminka anigu waan dabageli doonaa, waan soo baari doonaa. 31-kaa mashruucee la sheegaya laleeyahay buurhka gal deegaanaha Baryoonis baa laga fulinaya ama deegaana Garxajis, balance in laga dhigo weeyaan, ma garatay? Wixii aynu shalay toole ka cabanayna inaynu dadka kula kacno maaha, ma garatay Cabdiraxmaanow? Maxaa yeelay mashruucyadana si balance ha loo qaybiyo, dalkoo dhan ha loo qaybiyo, kolba meeshii baahiyo u kala badan yihiin ha la geeyo. Wadada dee anigu Oodweyne, Burco iyo ilaa maxaa yeelay Hargeysana waan soo dhaweynaya. Waa wado muhiima, waa wado dowgii sheekhee shilalka badani ka dhacayana reer Burco ay kaga raysanayaan. Waa wado gobolada bariga si degdega loo gaari karo, halkaad halkaa dhowr saacad ilaa Berberaynta sii maraysay, halkaa halkan aad ka boodayso. Ha marka hawshu way kala fududaanaysaa. Marka anu waxaan kaga baxayaa bal mashruucyadaasna waan dabageli doonaa, waan soo baari doonaa oo Caabi sheegayo. Anigu saddexdaa wade uu madaxweynuhu sheegayo baan ogaa. 37-kan mashruuce kale la sheegayo anigu mabaan aragba. Maalmahan si baan uga maqnaa baraha bulshada, sina waan u joogay.
Maanta
Hadalka siya waan sii degaya, laba kelmadood baan Caabiya odhanaya in adeere. Waan idin salaamayaa. Ninka la yidhaahdo seerkaa wuxuu yidhaahdaa, seerku xildhibaan buu u sharaxay oo markaa wuxuu yidhahdaa iga qaba, iga qabayaan xildhibaanka la isku qarxina buu yidhahdaa mo maga.
Meel naga daa arrintaa inaadeer, anigu arrintaa horaan horaan meel Haye, inaadeer Maasha Allah, anigu ma doonayo waxyaabo meel kale ka dhacay ama waxyaabo horu dhacay in dadku haddaan iyagu wada sheekaysan karin oo iscalool xaadhanay in dadka laysor dhigo dabeetana hadhow cayn isu bedesho.
Dee inaa xildhibaanad baan aniga laftigaygu Caabiyo hadda ima ogid inaa xildhibaanada. Anigu inaan reaction baan
Ha dee wixii meel kale ka dhacay aniga ima qusayso, anigu halkan kuma kala diro dadka.
Midda kale inaan anigu Xukuumaddanaan haystaa, laysma kay hordhigi karo. Anigu eeg, xukuumaddanaan haystaa. Anigu sidaydaba ragga madaxda ma caayo. Waa ogtihiin madaxweynaha xitaa, wallaahi dadka waanu isku haysanaa 24-ka saacadood. Ma jecli qofka cirdigiisa in wax laga sheego, waana ceeb. Iskaba daa.
Sideedaba Maasha Allah, adiga mid baan ku siinaya. Sideedaba qofka haddaydan wada kabtami karayn oo isku meel kabtankiinu aanu isugu imananayn, isfahmayn inaad wada kabtantaan maaha.
Dee inaa anagu cidba lamaanu haysan.
Waxaad moodaa in isu muuqmuuqataan.
Eeg, inaa anagu cidba lamaanu haysan. Eeg, anigu waxaan leeyahay xukuumaddan shalayto, eeg hadda haddii eeg imka qolada reer Wadani, eeg waxaynan garanaynin doodii ay iskaga kaayi celin lahaayeen. Eeg, anigu maalintii dhawaad waxaan idhi shalayto baan idhi waa nala jeeda. Sidaydaba laba qoloba waan anigu laba qolo markaan arkaba waan diidaa. Marka qolo shalayto aan wax allaale muwaadiniinba aan ahayn Oo aan wadankaba danka lahayn oo bal aan mooriskaa qabsano. Mooriskaasi anigu qabiil dadka kuma diido, laakiin waxaan dadka ku diidaa aragtidaan dadka isku diidnaa. Shalayto waxaana jiiday dad lahaa Cabdiraxmaan la qabiil baanu nahay oo aan muwaadiniin oo yacni dalka dhinac kale u waday oo lahaa iminka halkaa. Anigu maanta oo dhan arrintan dadku ka hadlaya, xitaa dumarka, anigu dhinaca kale baan ugu rogayo, yacni in xagga ciidankeena iyo ceebta laga ilaaliyo. Ilaahay baan ku dhaartay, waxaa naloo soo sawiri jiray oo 100 sawir nalooga soo dhigi jiray haddii nin boolis, ma garanaysaa Caabiyow, nin boolis oo dhakhtarka weyne Burco qof ku dhirbaaxay, ninka la odhan jiray Dhablibaaxiyo, 100 sheer bay ina soo siiya iyo kuwii lamidka ah waa laayan miyirka qabin. Wax kasta oo haddii qof hadlo, haddii laba riyaad isku hardiyaan, sagaal everywhere inta af walba lagu bedelaa, everywhere loo diri jiray. Kuwii shalay sidaa lahaa ayaa imika ku.